Cadalbixi.
Anigu waa weydiiyey, ma ogeedaa eri ma taqaanay, waa aqaanay tiri, laakiin khaladkaas waa iga dhacay. Ilaaha ka cafinaya insha Allah.
Waatan ku socdaa mise
Wardee tani hore noogu timi hulkiyow, hadda ka hor bay tani noo timi.
Xagee noogu timi?
Wallaahi halkan noogu timi.
Nooma imaan. Nooma imaanin gabadha, nooma imaan.
Maanta igu horeysa.
Naagtani tii biciidyaan soo maaha tani?
Maya, waa reer Xirsi Cumar Maxamuud weyn gabadha.
Ha, okay.
Abay.
Cumar Maxamuud, ha.
Soo dhawow, kiiskaagu muxuu yahay, abay?
Waa dhawa walaal.
Horta waxaan ku bilow, horta ukaadi kiis inta
Magacaaga, qabiilkaaga weydii horta niyo.
Exactly, waa hadal ilmaamku ma jiro. Sii daa magacaaga iyo qabiilkaaga sheeg, abay, ku bilow.
Magacayga waa Ayaan Maxamed Cali.
Ayaan Maxamed Cali, soo dhawow. Qabiilkaaga?
Qabiilkaygana waa Cumar Maxamuud, reer Xirsi baan kasii ahaa.
Reer Xirsan ayaa ka tahay?
Aarisho sug marka, reer Xirsiyaa ka tahay?
Reer Axmed Xirsi.
Reer Axmed Xirsi.
Nuur Axmed.
Anu waa kala, anu dadka waa kala qaada.
Reer Nuur Axmed.
Ya.
Reer Nuur Axmed
Waa jiraan, okay. Inayaha iga sheeg.
Ina Xaragaa la yidhahaa.
Ina?
Xarago, Xarago.
Adeerkaa Maxamed maaha?
Waa naanays ina Xarago.
Haa.
Sug, waaba garanayaaba anigu, ma waxaad moo dadka ciyaalka meesha soo galay.
Ma odayga Xaraga la yidhaha baa taqaanaa micnaha?
Adeerkeed Maxamed baa la yidhahdaa, Maxarago walaalkiis baan aqaan.
Adkaat.
Waraysa marka. Anu cidna ma dhalin.
Aabbahay madi buu ahaaye walaal.
Daahir Diin waa ku jirtaa, adkaat.
War maya, aabaheed baa Xaraga la yidhahdaa aabbaha.
Haa.
Haa.
Hadda wixii baan isku qalday, ku soco.
Soo dhowow abba. Marka gabar reer Xirsiyo, reer Axmed Xirsiyo, Axmed Xirsigan ayaa kasii tahay?
Reer Nuur Axmed.
Oo Aarisho hooyadeed Hooyadeed yay tahay intaa i weydiiyey.
Reer Nuur Axmed ah. Yaa kuu reebtiya?
Hooyo waa reer Cabdillah.
Reer Cabdilla Faar.
Reer Cabdulla.
Haa.
Yay ka tahay reer Cabdilla Faar?
Yee ka tahay ba? Reer Dhowri, reer Dhowri.
Adkaatay ka fogaatay hawshaada wada marka, anuu nina ma dhalin.
Okay, waxaan kaa rabaa labada nin oo labada nin iyo keliya.
Hala dega hal fariin baan dirayaa Bes reer Xirsi iyo reer Cabdilla u shargareeya, dii kale meesha waa laisku gubaa, meeshaan no face.
May maqlaysaa, abay?
Ayaa walaal.
Labada ninna qabiiladooda noo sheeg intaanad kiiska noo bilaabin.
Labada nin walaale, midna waa Maxaa Cumar, midna waa reer Maxay.
Midna waa Maxamed Cumar, midna waa reer Mahad.
Haa, marka.
Wuxuu waa isla Cumar Maxamuudku un wax isku laalaabtaba.
Haa walaal.
Okay, waxaan kaa rabaa yaa
Caawinaada ii daran walaale.
Waxaan kaa rabaa marka kiiskaaga noo bilow, sida labada nin ilmaha kugu inkireen, say labada nin hal cunug ku wada dhali karaan. Adugu laftirkaaga naga dhaadhacsiiy, ila laba nin hal cunug ma wada dhali karaan.
Dee ma dhali karaan walaale. Midka hore waxaan kala maqlay adiga. Bil iska dheh dhowdi.
Keebaa kowda hore isguursateen?
Maxamed Cumarka.
Haye, Maxamed Cumarka markaa isguursateen meeqa ciyaalaad u dhashay?
Waxba uma dhalin dee asaga.
Haye, yaa kadibna ka ree Mahadkaa guursatay miya?
Haa.
Codsiga codkaa kuu furayaa, sug sug, waxay Harisho, sug sug. Okay, ma maqashaa arka Puntland?
Adeer, waa ku maqlaa.
Gabadhaan waa gabar Cumar Axmed oo reer Xirsiya oo reer Aadan Xirsiya oo reer Nuur Axmed ah.
Ana dhihi reer Axmed Xirsi.
Hooyadeedna waa reer Cabdille. Bal warayso, reer Axmed Xirsi wey. Haa, hooyadeedna weydii bal, hooyadeed reer Cabdille sheegatay. Ninkaan la hadal, ninkaan reer Cabdille.
Adeerow, abti maahane, adeer ma u weyday gabadha? Adeer au wacdi ma weyday oo taqaan?
Aarisho, inaad sometimes kula yaabaa.
War Daahir, may maqlaysaa?
War labada dhinacba waa qaraacaynaa, maa sugta adigu? Waa u degdegtaa horta adiga. Waa dadku soo maxaa adiga reer Xirsi iyo reer Cabdille miyaa kala jeceshahay kurtun xuno?
In adeer niyow.
Soo qabso, soo qabso, soo qabso.
Niyo hooyada amaanuu maraxaa wax ka sheegaya, baastarka baastar kula jir kuu kala tinaya wallah.
Fiiro walaale.
Ikaadi waxaad dejisaa ikaadi qof.
War anaa
Anaa deganayaa bo, anaa deganaa bo.
Haye, qofa ii dego please. Arka Puntland soo qowre Harisho.
Ikaada waa kane.
Qabiilkii waxaa intaa naga derisaan, aniga waa baahanahay.
Waa ku salaamaya Daahirdiin iyo asxaabta iyo landheerayaasha meel saaran oo dhan.
Soo dhow.
Calaykum salaam.
Welcome.
Gabadhan waa tee? Yaad igu sheegtay?
Qofkaa ballaaranaysaa, qofka ballaaranaya waa kula socdaa.
Wareer, maxaa ii ballaaranaysaa?
Gabadhaasaa ballaaran, u daaya gabadha ku socnayo.
In adeer, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Ma Cumar Maxamuud baa taha?
Haa.
Cumar Maxamuudna?
Ree Xirsi baan kaa.
Ree Xirsana?
Reer Axmed Xirsi.
Ree Axmed Xirsana?
Reer Nuur Axmed.
Waa yahay, hooyadaa waayo?
Reer Cabdille.
Inaayaheeda ii sheeg iyo magaceeda.
Maamada iyo waxaas walaala, maxaa badda u keenaysaa? Aniga caawiya ina yidhi hawshaasaan usoo gala meesha qabiilada iyo waxaa intaa naga
Maya, Horta qolkii Daahirdiini baad joogtaa. Qofka labadiisa waalid waa in la ogaadaa cidda uu ka soo jeedo iyo waxay tahay. Marka maadaama TikTok aad timid, kaamaraduna ay kuu furan tahay, dhibaatada ku haysata ilaa cidda aad tahay ama hooyada aad sheegtid, aabbaha aad sheegtid, reerkaaga aad sheegtid, deegaankaaga aad sheegtid, cidna wax kuu qaban mayso abti, ma garata?
Haa.
Marka noo sheeg hooyadaa, noo sheeg ilaa reerka aabbahaba sheegtay.
Haa, ina Cigaal wey, ina Cigaal ah.
Ma Mari Cigaalaar baa ku dhashay?
Haa, saan u haysanaya.
Oo ma gabadhii waxaa tahay waagi dhowtay soo wacaysay?
Kuma soo wicin aniga, kumana arag.
Okaade, yaa carruur ma leedaha?
Haa.
Ciyaalkaaga waayo?
Kuwa waa Cumar Maxamed reer Cabdille, kuwana waa gabadhana waa gabar la isku haysta yartaa, midna waa reer Bicdiyaan walaal.
Ina Axmed Daahir Dayuurad soo maahan gabadhii uu ka dhali jiray labada wiil?
Haa.
Waayahay, gabar reer maahada soomaadaa dhalin soo reer Bicdiyaan ma dhal reer Bicdiyaan miya?
Reer Bicdiyaan.
War Daahir, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Niyow, gabadhaas waan aqaanaa, ayada ruuxeedaan aqaanaa, ma garata?
Haya.
Hooyadeed waxaan u malaynayaa saddex gabdhood bay u dhashay reer Xirsiga.
Kow.
In adeertay baana dhashay nin kale oo soo carruur dashiishla miyay ahaayeen carruurtiida ka yarayd bahda yaryar?
Warsangeli, Warsangeli.
Haa, Warsangeli, odagii baabuurka markeetka wadan jiray, boosayuu bixi jiray soomaali.
Haa.
Abti, waan garanayaa.
Yaqaanaaba.
War waan garanayaa gabadhan. Waraa Daahir, ma maqlaysaa?
Haa.
Leo, gabadha gabar reer Xirsi Faarax weeye, reer Cabdillahna dhalay. Waxaan laga yaabaa ehelkeedii halkaan inay ka maqlaayaan. Gabar landheera weeye, aan naqaan.
Ehelkayga maxay tarayaan? Waa baahanaya, caanaha ii gedi waayeen macaayin. Abti, hadaa ay caawinaysaan i caawiya, qabiil iyo waxaas iga
Adeer, meeshaad joogtay mataqaanidee, mudgal ha hadle.
Marka niyow, haddaad gabadhaas caawinaysidna aday kuu taallaa.
Mudgal.
Haddii aada caawinayn oo ehelkeed baa daawanaya, anigu haddeer waalidkeed waa wici karaa, ma garat? Naaw haddaan kula hadlayo.
Maxay tarayaan haddaa wacdid?
Waalidkeed xaggee jooga?
Waa joogaan, meelsay joogaan niyow.
Ani waarid ii wacanimo.
Wax walaalahayo dibadda jira ma jiraan inaad.
Okay, iyara sug, iyara sug.
Abtiga Sooma tihid baa caawid arko.
Iyara sug, iyara sug, hayfa, hal mar, hal mar. One second, one second. Nabalisu, one second. Daardiniyo.
Adeerow, horta Big Show, midkaan aarka Puntland kala dhamaana in adeero ma sugto.
Waay, kala dhamaada. Hay.
Aarka Puntland hadal.
Niyow Daahirdiinow, gabadhaas marka gabar la yaqaan weeye, hooyadeedaan aqaana, anigu aabbaheed ma aqaan. Aabbaheed inuu dhintaan u malaynaya, agoon ay ahaayeen kolley gabdhahaanu. Cidda carruurta gabadhan ka dhashay baan aqaanaa. Dhibaatada ku haysata oo lagaa caawinaya maxay tahay? Ii sheeg aniga.
Dhibaatada ay haysata abti waxa weeye waa baahanahay, guri kiradiisaa layga rabaa, ilmihii yararka waxaan u karsado ma haysto.
Wiilashii reer Cabdilla soo lagaama qaadan oo ninkii dhalay kaama qaadan waa dhowey?
Waan kala saxiixanay, waan soo ceshtay.
Iri, abaay Abaay, maxaa laakiin kiisku noocaas ma ahayne.
Reer Mudigal abti. Maya abti.
Waa baahana ma ahayneen gabar la isku haysto, laba nin isku haysto soomaan kiisku.
Hawsha kalena waa rabaa.
Niyo wiilkaada harashow.
Dee taas cadee Taasaan anugu meesha ku keen leenay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa harashow?
Taas baahidaydana, taasna waan ka hadlay baahidana waa
Waayahay, iika abti.
Ku soco aarko, ku soco.
Abti, ani ila hadal.
Yaa abti.
Abti, waa dhaweyto Anigu waa la socday labadii wiil ee reer Cabdille ee ina Axmed Daahir Dayuurad uu dhalay in lagaa qaatay, Bur Saalax uu geystay ciyaalkiisii, gaari uu ka qaatay. Saa markii carruurta lagaa qaatay, gabadhii aad la joogtay oo reer Khalaf baan u soo wacay.
Haa.
Waa taqaanaa dheeman, reer Khalaf baad la joogtay soomaan?
Haa.
Waaya, wiilashii ma lagu soo celiyey?
Wiilashii waa laii soo celiyey, waan ka doonanay, waa kala saxeexanay. Wuxuu yidhi biil ima weydiin ka dhaan, ma garata hooyo.
Biil ima weydiin.
Haa, hooyaa loo dhiibo, la yidhi hayso wiilashaas, biil lama weydiin kadhaan ninkaas. Marka wuxuu yidhi haddii biil la weydiin, wuxuu leeyahay aniga waa kala saxeexanay ilmahaas.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ee.
Anuu Maryan Cigaal aar lambarkeeda waan hayaa, haddana waa wici karaa naaw. Adiga tii ku dhashay ma aad ku qanacsantahay hooyada inaan waco?
Maya, waa i deerisaa.
Ikaadi, war baa soo dhacay, suga, war baa soo dhacay. Mudgala kaalay. Abtiliibaan, maxaa isku tihiin adiga? Soo walaashii ma tihi?
Walaashii ma yahay abti.
Maxaa isku
Ma deero, anaa ku aqaana, maan ka dhac maan.
Haa, abtiliibaan isku qolaan.
Ma ahane, anaa gabadhaan aqaane hooyada.
Hadda ninkan inaad naga soo gabagabeedha, Daahir.
Inaad erow muudka galdi.
Inaadan ha dhamaystay.
Caawa dhan bujuu bajaa wadine ama caawi gabadha ama muud gal, annaga caawinayne.
Waryaa muud gal, nacalla nacaladii ku dhashay ku yaala, caawin maysid.
Khaniisiyow khaniisku dhalay, adoo Yurub
Waryaa waxaa naga dejitay Daahirdiin iyo khaniiska khaniiska qolkaaga loo cararayniyo.
Dhamaystay suga, ninka ha dhamaystay suga, ilmadeeryaalo.
No, naga soo gabagabeedha niyo boorinka boorinku dhalay.
Anaa hooyadaa kun jeer wasaan ku iri gabadhaan haddaan la caawinayn.
Walaashaaba halkaa qaawan oo halkaa fadhida oo kaamirada furatay.
Nacalla khaniisadii ku dhashay ku yaala, muudka galniyo.
Caawi. Khaniisiyow khaniisku dhalay, waryaa waa khasiisad weeye.
Waryaa Daahirdiinow, qofka baahan oo inan gumeedkaayo inan gumeed ku dhalay caqday inaad naga
Cuddadii iyadoo ka dhammaan naagtan cuddadii iyadoo ka dhammaan bay ninkay guursatay. Waryaa waa in adeerta.
Waryaa muudka iska gal, sharmuuta ma qobaysataa baa ku dhashay, adigii baa baahane, nacallaa hooyadaa dhalay.
Big Show, mudgal, anaa mud ku saaray.
War waxaa naga aamusiniyow.
Ha kala dhammaadeen hadalka.
Inaad idhegeyso, Daahirdiinow, aniga may soo wacda.
Naga soo gabagabeedha, Daahir, naga soo gabagabeedha.
Daahirdiinow, aniga may soo wacda.
Big Show, mud ii gal dheer waa ku keenaya.
Daahirdiinow, aniga may soo wacda. Daahirdiinow, aniga may soo wacda. Daahirdiinow, may maqlaysaa hor? Daahirdiinow, aniga may maqlaysaa?
Aniga horta su'aal baan ku weydiin karaa aniga ma waxaad Aniga may maqashaa sidaa?
Maya, adeer, aan hadlo. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaya, hadal.
Mudaa ku jirtaa, Daahiro.
Khadka.
Ma hal su'aal baan weydiinaya. Ilma Maxamuud Cabdille Shiidle maxaa isku tihiin? Su-aasha iiga jawaab, gabar yahay. Anu hadda Galkacyo laga soo wacayaan adeer. Su-aasheeda ka jawaab, gabar yahay.
Ee.
Ilma Maxamuud Cabdille Shiidle maxaa isku tihiin? Cadday hadalka haddaa rabto in lagu caawiyo.
Hooyo yihiin.
Oo reer Xisiya oo reer Axmed, Reer Axmed baalki oo weliba isku jifa tihiin.
Shiidle.
Ha.
Ma aqaano.
Daahirow, ma kula hadlaa?
Hee.
Ayaada.
In adeer, gabadhaas faamiligeeda baan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa, abtiyaasheed baan aqaanaa, adeeradeed baan aqaanaa. Gabadha tan carruurta ay leedahay waa baahan yihiin. Wuxuu baahi carruur hadday tahayna oo wax la'aano ay jirto, carruurta qaar baa reer Cabdillaah, qaar baa reer Biciidyahana. Gabadhan cid kale xataa wax inay usoo dhashaan u malaynahayaa. In adeerow, haddaad caawinaysidoo qolkaaga aad ku caawinayso, aad leedahay waan caawinayaana, dee inaad qolkaagii bay saaran tahay. Haddii kalena gabadhaas ii deji, faamiligeeda aan la hadlo, haddeeraan garaacahaya. Inaad muudgal, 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 abti.
May May.
Aan dhameeyo. Amay Daahir ma dhameeyaa?
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Daahir, adigaa xornimada leh.
Adiga anaa ku hadlayne, mudgal.
Daahir, adigaa xora. In adeer idhegayso, adigaa xora, qolkaagii bay joogtaa. Haddaad tiraahda waa caawinahaya, anugu hoos baan u degayaa, aniga waxba igama gelin, ma garad? Laakiin dadku ehel weeye, waa la wada dhasha. Daahirow, gabadhaa hooyadeed waan hayaa lambarkeeda, Maryam Cigaal Jaamac Nuur. Abtiyaasheeda waa hayaa, adeeradeeda waa hayaa, faamiligeeda dhammaanteeda waa hayaa. In adeerow, hawl baa jidha adigu aada ogeyn. Daahirow, waxaadaa ogeyn baa jira, adeerow, oo anigu aan ka warqabo oo halkaan aanan rabin aan ka sheego oo gabadha abtiga aan ahay aan ugu tuubaraaco. In adeerow, marka gabadhaas iska deji.
Ma wayba sheegtaba aarfo, wayba sheegtaba.
Haa, marka gabadhaas iska dejiniyo.
Cabdullaahi UK ma hadasha xal arrinta adaaba galne gabar Daahir loo
Ya.
Niyo abaabo, muud iska gala niyo, muud gal inaadan abaabo.
Ilma adeeryaalow, ninkaanaa u jawaabay, miyaa idin dejiyaa marka?
Niyo ninkaas soo gabagabeedii.
Muud gala, ninkaan u jawaabiyey.
Warniyow, jawaab ma lihid, niyow.
Waa soo qabtay, waa idin xurmeeyey, muud gala.
Inaad dhulbahantaa tahay Muudka iska gal.
Dhamaysaad soo fiiriyo.
Maxaa gabadhan kaa galay?
Ninkaan anaa kaa aamusiyey, hala hadlina, aniga ilaa aniga ilaa.
Daahirow, adiga cidaan la hadli maayo.
Gala.
Waa dhammaystay anugu.
Hay soco.
War waa dhammaystay.
Okay, muud gal. Qolka la joogo waa jaxiimo weeye. Ayeeyooyinka iyo habrooyinka iyo kuwa indhahala iyo kuwa curyaamada baa laga xiraa. Mid socotaaba noo timid hadday doonto jalaqa walaqa. Dhegaysanayow, two option baad leedahay: ama abti u noqo ama futo u noqo ama ayeeyo u noqo, aday ku jirtaa. $300 iyadoo meesha saaran u dir. Haddii kale hal libaaxa ku dhufo. Haddii kale futadaada iga iibi inaad lacag baa ku siinayaa adiga iyo khaniisadii ku dhashay si toos.
Haye, waaye, muud gal Amir. Haye Amir, muud gal. Waaye, may maqlaysaa Daahirow? In adeer xor baad tahay, adaana qol kale anuguna waa ka tegi karaa. Adaana isoo wacay gabadhaa inaan caddeeyaana isoo wacday.
Ilaa xaqiijistaan kuu soo waca anigu iyo mayna Qabiil walba ay yimaado Soomaaliya waa isku kaymid.
Maya, ii keed.
Jareer iyo jareec iyo ajuuraan iyo
Walaahi inaadan ii Wara Daahirow, ma isfahanaa dee?
Isku si baan
Isfahanna Daahirow dee, mayaan isfahanna Daahirow.
Haye.
Naadeer, anigu kugumaba haystabe, anigana haya caayin, oday saaxiibka ayaan ahay, dadkan xukunkaana iga aamusiyo.
Cidna kulama hadlaysa hadalkaaga.
Ah, adeer dhegeyso. Gabadhaasu gabar reer Xirsi Faaraxa oo laandheera ah oo ina adeerteena oo adigana ina adeertaaya, anigana ina adeertaya wey. Waxa kala soo kala baxbaxahayana waa ujeedaa. Qof walba wuxuu raadinahayaa ceebta gabadhaasu ay leedahay. Mana raba gabadha abtiga u ahay afaaraheeda iyo howlaheeda.
Waaba intaa.
Ii dhegeysadii halkaana uga hadlo in adeerow gabadhaasu.
Oo wayba soo gudbisay ark, waxba warkama warhaayaba. Sheekadaasaa la falanqeyn rabaa, raggu waxay u baxsanayaan waa intaas.
Haa, in adeerow gabadhaas abtina waanu ahay, waana ina adeertay, adigana waa ina adeertaa.
Hortaaba sheeg.
Gabadhaasu gabar laandheeraa weeye.
War aniga saacadahan oo kale Tuuteen baan qabaa niyow, aniga waxba hay tirsanina.
Ii dhegeysadee, may aan kuu dhameeyo.
Ma haddaa bilowdeen War aniga futadiina
War horta aan kuu war aan kuu dhameeyo. May aan kuu dhameeyo, xor baa tahay.
Inadeertii ka naxila inaadeer muur geli ama tuur daadiniyow.
Wareedhe muud galo.
Annagaa sheekada dhammaynayne.
Nacala butaanadii ku dhasho dhilada ahayd ku yaala bishow.
Annagaa naqaana sida libaax iyo shan boqol oo dollar khasab looga qaado madheedheene.
Niyow muud.
Muur gal, khaniis yow, khaniis ku dhalay, Yurub baad joogtaa waryaa.
Waryaa waxaan aniga muud iisay gelin.
Walaashaabaa muur gal, muur gal.
Eygan eygu dhalay muud iisay gelin.
Bisha mudgal, bisha mudgal, bisha mudgal, ninkaan
Eygan eygu dhalay xoolaha
Inaadeer daadiniyo waa boori ninkan inaadeer.
Orda hooyada iga iibiday, qabxadii ku dhashay. Orda gabadha walaalaha caawi.
Ninkan gabadhan caawisadhe oo la deg.
Nacala midgaantii ku dhashay ku yaala adigaa tuugsaday midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Khaniis yow, khaniis ku dhalay, la deg inaadeertaa. Waa qaawanta halkaasay fadhidaa yadaan ciddadii ka bixin bay laba nin isku duubaseen.
Maxaa ka hadli kartaa? Muudka iska gal sharmuuto qaawan oo dhilla ah oo baahan oo TikToka ka tugsataa ku dhashay, khaniis iyo ow Khaniis ku dhalay inankiisu inan gumeedka ama gabadha Cumar Maxamuud aad ka waa caawinaya.
La ciili karaa.
Nacala dhiladii ku dhashay ku yaale, adigii baa lagu qaaraantaa midgaan iyo midgaan ku dhala. Yaa tahay markaad leedahay waa caawinaya?
Sidii loo dhalay wey, wallaahi bilaahi waa calibaystay, way qaawan tahay, laba nin bay baawasay ciddadii iyadoon u dhammaatay.
Yaa tahay adigu? Nacalaa butaanadii ku dhashay ku yaala, waa kaa codweynaya, mud haygelin. Nacalaa dhiladii ku keentay ee qabxadda ahayd oo midgaanta ahayd oo bahararsamo oo sharmuutada ahayd.
In adeerta caawiso khasiisada caawiso, halkaasay fadhidaa.
Baastar Baastar ku dhalay inankiisu.
Waa
Maxaa ka hadli kadhaa? Adigii baa qaawan, adigii baa tuugsanaya, adiga baa reerkaaga loo qaaraa.
Anaa siilkayga sharmuudi oo maxaa ka hadlaysaa?
Nacalaa khaniisadii ku dhashay ku yaala, muudka isaga.
Xaalad baa ku dhashay.
Caawi.
Butaana ku dhashay ee muudka gal.
Waxbuu ku karkarinayaa, muudka.
In adeerta caawi.
Muudka harashow muud yaa laysaarin, harashow ma imalaysaa?
In adeertii caawisto niyow.
Yaan harashow muud lay saarin, harashow ma imalaysaa abti?
Ma qabiilada kale ka duwayn ma jeerteenku? Qabiil baa habeen walba kasaan gubnaa dadke.
Waraa Daahirdiiniyow, aniga maxaa iigu yeedhay?
Muud kuma saarin Daahir Diino. Maxaa dee ninka maxaa muudka loo saarayaa dee?
Bisha muud
Ninkaa muudka la saaran dee.
Orde waxaa naga aamusiniyow.
Sharciga hala maro Daahir Diiniyow.
War hooyada iyo sharciga iyo khaniisadii ku dhashay wasim muudgal. Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaala gabar laandheera.
Big Show.
Daahir ma imalaysaa?
Big Show, wallaahi.
Daahir ma maqlaysaa?
Wallaahi, wallaahi.
Inaaderow Daahirow, horta ma maqlaysaa? Waa kaa digaya, ma maqlaysaa Daahirow?
Kale ninka anaa ka dhamaanaya, muud galniyo.
Inaadeer Daahir, ma maqlaysaa?
Hadalkaaga muhiimadda igala hadla. Gabadha saddex Hadalkaa kula hadla dee.
Aan muhiimadda kaala hadlo.
Dadka waa ka aamusin.
Haye, sida sida niyo.
Ina adeerow, arrintan waa bisisha. Dhegaysaniyow, qolkayga hoos baa la wada fadhiyaa. Abti baan u waay, aakhire lama joogo. Ree Xirsi iyo meeshay ka yimaadeen iyo ree Aadan Xirsi iyo asaliyadooda iyo khaniisiintoodan ka xiraya, iskaga tag. Haddii kale baa habartii ree Cabdillah laga xiraya.
Waayahay, hal su'aalaan ku weydiinaya, Waa kaa tegaya, may maqlaysaa?
Baan hadda kuu samaynayaaye, orod fudaada qarso, ree Cabdillah tahay.
Dee may ahay caayina horta inaad ma kula hadlaa dee?
Markaas.
Ma kula hadlaa Daahir? Waa kaa tegayaa inta keliya.
Xataa ku noqon maayo, may maqlaysaa?
Hadal baan ku yidhi, meeqa jeer baan ku leeyahay hadal ama Haye.
Niyow Daardiiniyow. Inaad Daardiiniyow, gabadhaasu gabar reer Xirsiya oo laandheera ah oo Ilaahay wax siiyey oo xirta fiiri Xirsi taajira weeyaan. Qof xuna oo dhulbahanta ah oo bahararsamaa oo hoogay oo ba'ay oo caqa inuu ku dulcaytona inaad raalli
No, no, ninkaa lama hadli.
War meerikaad isagoo caytamaya i dhegeyso.
Dairo.
Gabadha haddaa caawinaysidna aday kuu taallaa, waana kula hadlay, waa nabaday, waa kuu caddeeyey nabaday niyo.
Arkii kaadi nader, ii kaadi.
Ah.
Hal mar hadlo, Dairo.
Cabdul UK hadda saacad iyo sabaasha ku leexan.
Ma hal mar hadlo, Hal daqiiqo.
Inaadan Cabduliyuka qolka ma kaaga tagnaa niyow, muud gal niyow.
Cabdul UK. Cabdul UK wallahi waa saaxiibkay baa taa muud gal.
Qaado hadalka, Daardiin, hadalka qaado.
Nin kale habar ilaa oo sacad oo reer Hilowlaa baa soo saaraya.
Qaado hadalka, Daardiin.
Muud ka gal shooladan, waxba kuma quseeyaan. Halkaas saarno, muud gal, ha isku fogeyn futadan, baashaa waa socotahay.
Ma isku fogeynaya daarado, ma gabadhiina isku haysataan, ma gabadhan wax tarta?
Ma maqlaysaa? Muud iska gal, kumaba qusayste. Maxaa galay adiga? Ma muud iska geshid? Maxaa kaa galay? Nimankaa is haystaa ilma Faarax waxba isku dhegani. Ree Cabdil waxaa ka noqotaa Sacad ka noqo, haddii kale habar ilaa
Abti, hadda guriga joogtaa? Ma imanaysa abti? Abti, guriga joogtaa hadda?
Karta meesha joogo.
Maya, ma guriga hooyadaa joogtaa mise gurigaa joogtaa?
Guri kalaan joogaa hadde, hooyada waa idayrisay.
Ha sheegin meesha joogto, inuu ku xiruu rabaa, inuu ku xiruu rabaa meesha joogta.
Soo adigii haddeer hooyadaa gurigeeda joogay ma?
Ma ha sheegin meeshaad joogto, ma
Wariga moodka gal, gabadha la hadalle hadda. Soo adiga guriga hooyadaa maalin dhaweyta joogay maaha, abti?
Ha sheegin meeshaad joogto,
Maalin dhaweyta haddeer guriga hooyadaa soo adigii joogay maaha? Anu waa kaa warqabaaye.
Dee waa ka guuray, way ceyrisay dee.
Reer may maqashaa arka Puntland?
Hooyada maxaa ku galaan hooyadaas?
Haa, waa ku maqlaa.
Gabadhan ii kaadinaadeen, gabadhan 300 u dir deji.
300 ma cuna? Ani waxaan rabaa caawinaad weyn in la ii
No way, no. Gabadhan caawimaad bay rabtaa, madaxweyne. 300 ma rabto gabadhani, caawimaad bay rabtaa, garab istaag bay rabtaa niyow.
Gabadhan cunugeeda
Rabta batrool, madaxweyne.
Gabadhan cunugeeda la isku
Batrool ka leexo meesha. Gabadhani caawimaad bay rabtaa. $3000 lagu caawiya, dollar lagu caawiya, dollar lagu caawiya, la garab istaaga. Waana caan inaad waa xanuunsan tahay gabadh, dhakhtar bay u baahan tahay inaad.
Maskaxdiisa dhegeysa, amar mudgal, qof walba maskaxdiisa caqligiisa ma hadlayo. Gabadhan ama libaax ama 300 ama waa la caawinaya, waa intaa wey.
Hooyadaa waa waryaa khatar u baahan
Libaaxu maxay Daardiino maxay ku degtaa?
Inaadeer, gabadha 300 yaa lagu dejin daara, waa caawisanaynaa gabadhan.
Daardiino maxay gabadhan ku degtaa? Maxay ku degtaa?
Eelay baa $5.
Inaad muud galtay.
Libaax ku degtaa, libaax ku dhuf 100.
Maxay ku degtaa gabadhan?
Iyoo kale dee asaga.
Libaax bay ku degtaa, libaax dir baan ku haddii kale la deg markaa 3 days bay soo laaban kartaa.
Ooya. Waaya, imaad xabad libaax iga sii daaya.
May maqlaysaa?
Xabad libaax iga sii daaya.
Gabadhiyaa tuura, gabadhiyaa
Waa kaa hulkiyow, waa la tuuray.
Landheer, landheer dhalay, iga tuur wax.
Isnaayaa soo laabo. Soo qabo, soo
Iga tuur Waraa muud gal naa Allah butaanadii ku dhasho dhilada ahayd ku yaal khaniis iyo khaniis Mood sagal, mood sagal, mood sagal.
Soo qabta, soo qabta.
Naa Allah sharmutadii ku dhashay xadda ahayd ku yaala, khaniis yahow, khaniis ku dhalayeenankiisu. Firi, adigii baa tuugsanaya, adigii baa naagaha mid la qaata, adigii baa 24 hour TikTok taagan, adigii baa ooyaya. Nacalaa dhiladii ku dhashay ee sharmutada ahayd qabxadda ahayd ku yaala, khaniis yahow, khaniis ku dhalayeenankiisu. Maxaa la joogtaa? Futaal iyo futaal ku dhalay, maxaa la joogtaa? Adigii baa hoolo baay ku hayo baroor.
Iyo khasiisad, no, no, no.
Nacalaa butaanadii waddanka ku keentay oo dhilada.
No.
Mudgal Labadiina ka soo baxa.
Gabadha soo celi, gabadha soo celi, Daardiin, gabadha soo celi.
Mudgal.
Waraa Big Show, wallahi ku tujinaya qolka iga waalin.
Inaadan gabadha soo celi, inaadan.
Ama naag la qaado ama gabadha baa soo ceshanaya. Muud galniyo khaniisada ku dhasha was.
Soo celi, soo celi, soo celi gabadha, gabadha soo celi niyo. Anigu ma jeertay.
Iyo khaniisadii ku dhashay baa la soo celinayaa, butaanadii ku dhashay.
Soo celi gabadha, soo celi.
Butaanadii ku dhashay oo ma dareemin joogto qabxadda ahayd baa niyo la soo celinayaa, khaniis iyo khaniis ku dhala.
Big Show, mar kale hadda soo baxda waa ku dejinaya. Mudgal.
Inaad waxa tuur, tuur waxnaada.
Gabadhii soo laabo, ducaysanay soo laabo. Gala muud labadiinuba, haddii kale dhalfadayda dhuuqaysaa labadiinuba, khaniisadayda dhashoos. Gala muud, ducaysan soo laabo, ii soo qabto.
Daardin.
Ah.
Ma kula hadli karaa?
Maxaa u qornaa gabadha? Waa hadli kartaa.
Gabadhaas waa aqaan, gabadhaas waa aqaan. Adeerkada waa la hadlay, ma kula hadli karaa aniga?
Ducaysi, ducaysi.
Can I talk?
Hadal. Haye. Hadal.
Gabadha adeerka ducaysan soo ayaan soo maahan gabadhan.
Gabadha gabadh reer maado wey gabadha.
Ayaan weeye, ayaan, ayaan. Ayaan.
Ayaan soo maahan, qof kale miya? Ayaan miya?
Ayaan Waay, ayaan la dhahaa.
Waa i baloogtay, adeerkeeda la hadla kowdhe.
Haye.
Wuxuu dhahay anything oo u baahan tahay aniga gurigeeda way iga soo doonan kartaa.
Waraa Harshow, block miyaa la geliyey? Ii fiiri, u malayn maayo la.
No, anaa u diray, anaa u diray, soo qabsada gabadha, anaa u diray.
Dhegeyso.
Anaa infaad u diray.
Soo qabsano gabadhay.
Naa inaadeer soo qabso, cid mar labaad tuuraysa male, soo qabso.
Niyo Big Show adigii baa caynaya moogta, gabadhii baad ka dulxiraysa adoo ninkan u tuunbaxaya.
Soo qabso, soo qabo inaadeer ducaysan, soo qabso.
Adigii bay kaa
Yaa loo dirin breen.
Ducaysanay, waa ku caawinaya.
Gabar baa hadlaysa, Daardiinin qolka sharci u yeelan adeer.
Ila hadla horta ininkano.
Inaadeer gabadhaan la hadal, inaadeer sii daa inaadeer.
Anaa adeerkeed macaan la hadlay. Mafahamta? Dhegeyso, maanta dheys nambarkeed hala ii soo qoro. Anaa adeerkeed lahaa nambarkeed, nambarkiisa waa hadee oo ku dir kara, ma fahante? Af caday ugu dhehe gabadhan anaka ma dhalin, ma fahante?
Waa la yaqaanay, arkaa yaqaanay.
Waa tee gabadhan la dhalin?
Ma dhalin ah.
Haddii u baahan tahay ee dhegeysta aarta iga xisho inaadan macaan, haddii wax u baahan tahay ani wuxuu qof
Dadkana waa cadda hulkiyo nasabiyaddaa laga saaraya qofku hadduu baahdo.
Seedhe gabadha ha hadashee, muudta galniyow.
Haddii wax u baahan Haddii wax u baahan tahay gurigay kama xiga, wax kasta diyaar ahay ee bale waxay ka dhigtay way af xuntaha uu dhahay, mafahante?
Muudka sagal gabadha ha hadashee.
Waxa la
Gurigayga kama xiga iyo ma dhalin maxaa?
Walaa Daardiino, may maqlaysaa?
Dhegeysahe.
Maxay tahay?
Inaadeer ii kaadi, inaadeer Faaduma waxba kama warqabtay, u kaadi.
Ay nambarka waa kuu soo diraysa, mala hadlaysa adeerka?
Ii soo diraana wacaye.
Wac afcada wuxuu si maxaa reality uu kaala hadlayaa gabadha nahaabada yaal caabana bas.
Waatan gabadhu nasabiyadana lagama saari karo ka ballaari. Naa furo kaamaradan ayaa furo kaamarada furo.
Maxaa meesha soo geliyay? Gabar baahan baa meesha taagane, adaan kuu soo qabsaday.
Kaamirada furo, Furo kaamirada.
Kaamarada furo, cid ku caayaysa male, cid ku caayaysa male. Inaad kaamarada furo ducaysan.
Aniga fiiri, waxbaa karkaraya, waa lagu caawinaya meeshan kushin.
Kaamarada furo. Waa lagu caawinayaa, adigaan wax kuu karkarinaynaa.
Soo dhexgeliyey maanaa la caawinaya, maxay naagtay soo dhexgeliyey?
Inaadan sorry, inaadan kaamarada furo, inaadan cid ku caayaysa male.
Adiga maaha, adiga maaha, adiga
War gabadha ayaa la aflagaaday guriga.
Ducaysanay, adiga maahan. Ayaan baa rabnaa ducaysan, ducaysan faham.
Kaamarada furo. Ha.
Ayaan weeyaan qofka.
Walaa Daardiiniyow.
Yaa ka hadlaysa?
Daardiini, walaa Daardiini, may maqlaysaa?
Ducaysan.
Niyow, ruuxa maxaa ka siya? Ayaan baan ka hadlaynaa, gabadha labada nin isku haysteen.
Ha, waa
Naagtan anay ka hadlaysaa, maxaa khaldan? Ani gabadha
Inaadan horta bal kaamarada furo ducaysan.
Adiga kaama
Haysto.
Isaan gabadha hadda libax lagu dejinayo iska daaya, gabadha dar Ilaahay ku caawiya.
Naa libaax lagu dejin maayo, lacag baa la siinayaa gabadha. Manoo furaysaa mise waa iska waa halku arkaysa?
Kaamarada gabadha u fur, cid caayaysa male.
Dadkii baa u wada fadhiye.
U fur kaamarada, haa, kaamarada u fur. Billahi tawfiiq. Ardaardiino hadal niyow, hadalka qaada daardiiniyo bas.
Ducaysan, ducaysan, dhegeyso. Adigu waa lagu yaqaanaa gabadha Cumar Maxamuud oo Faarax Ruuc oo waxaa tahay reer Mahada. Gabadhan unbaad keentay hadda reer Mahada reexisina meeshan waa isku hayaa. Maray isla sigeystaan iyo maray dagaalamaan.
Gabadhan aan kuu sheegay Gabadha deriskayga weeye, macal hadda umul ayada ah waa loo qaaraantay, gabar baahan weeye, ma garatay? Marka muhiimadda waxay tahay inaad caawisaan haddaa wax caawinaysa, haddii kalena ay iska dejisaan. Libax baa lagu dejinaya waxaas iyo walaalow.
Adiga annaga nama tilmaami kartide, adiga naftigaagaan hore kuu caawinay oo $1000 kuu siinay.
Gabar baahan
Mudgal, gabadhaan la hadalnay, gabadha waa wareysanay.
Walaa Daardiiniyow, may maqlaysaa? Anigu waa kaa tegayaa, may maqlaysaa?
$1 ani igu sheeganaysaa, weliba waxay iga waxaysatay hore iga tageen.
Daardiiniyow, may maqlaysaa?
Mudgal hadde, gabadhaada waa isku dhigina, gabadha maxaad u keentay in la caawiyo?
Maya. Daardiiniyow, adigu may maqlaysaa?
Gabadha caawiya haye, waa kan.
Waa kaa tegaya. Daardiiniyow, may maqlaysaa? Halkan maa ku leeyahay.
Maqlaysaa ducaysan?
Inaadan wiilkaadi, inaadan wiilkaadi, Daardiini baan la hadlayaa.
Inaad ducaysanay, si fiican u hadal. Xalayna waan kula hadalnay, maxaa qaldan?
Inaadan Daardiini baan la hadlayaa.
Waa hadlayaa, gabadhiina waa tan.
Ikaada waxay.
Aniga macal gabadhaasa isku kay hordhigtay, ani gabadhaa la caawinaya.
Waay adiga Markaas adiga hadda maxaa iskugu dhigaysaa? Aniga dad kaala hadlaynay, adiga maaha qofka la caawinayo. Ducaysan, akoonka un baad leedahay.
Waa qaldan Isdeji.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Hayeen adeer, haye, hayeen adeer, haye.
Haye, aarka Puntland, maxaa rabtaa inaad tidhaahdo?
Inaadeer macaane, waa ku salaamaya Daardiini. Horta qolka waa ka degayaa. Inaadeer, gabadhaas hooyadee 10 fillay leedahay, 10 fillo bay leedahay.
Adiga muud inaad muud gal, adiga ninkaa ha dhamaysta hadalkiisa, annagaa u jawaabayna.
Inaad dhegeyso.
Annaga adaga kuu doodaynaa, maxaa ku wataa adiga?
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso Daahir.
Aabahay baa gel anaa dameer laa.
Inaadeer moodii gal, abti, moodii gal. Anigu waaba kaa tegaya haddii lagu caawinaya, haddii kale.
Tagde waxba ana caawin.
Maya, anaa kaa tegaya abti haddii lagu caawinaya, haddii kale muudka ii gal. Waxaa tahay gabadhaan abti u ahay, ilma adeeraan nahay. Inaadeer, gabadhaas hooyadeed, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, 10 fillo way Gaalkacyo ku leedahay. Anaa hadda runta kuu sheegaye, reer gaajo ah ama reeraan waxaysanna gabadha anu kama soo jeedo. Gabadha tan Idhegeyso, gabadha tan xaafadii reerkay ka dhalatay iyo faamiligiibay ina adeer la noolaan weydo.
Hayfay waa kusoo qabanaya.
Runta haddaan kuu sheego, xaqiiqada soo ma rabta inaad gashid. Saddex gabdhood weeye oo isku aabbaa oo isku hooyo ah, labadii kale waa la nool yihiin. Gabadhaanu xaafadii iyo reerkiibay la noolaan weyday.
Ina adeerow, gabadhaas marka waa gabar reexis Faaraxa, waa gabar Faarax Shirwaca, waa gabar gaalka ay joogto.
Sababta ma noo sheegi kartaa Sababta ula noolaan weyda ma noo sheegi kartaa sababta?
Ina adeer, Gabadha tan xataa hooyadeed bay dishaa niyow. Anaa hadda runta kuu sheegaya, hooyadeed bay xataa dishaa, tii dhashay Maryan Cigaal bay dishaa, oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi baan ku oraniyo. Anaa runta kuu sheegaya, ninkii dhalay
Sababta u dishay ma balwad baa mise waa waalin marka?
Ma aqaan waxay u disho, balwad bay u dishaa iyo waxaa midna odhan maayo, laakiin gabadhan carruurtii reer Cabdullah ay dhashana ninkii dhalay baa qaatay.
Su-aasha adaa keenay.
Ina adeer, runtaan kuu sheegahayaa, gabar yara oo reer bicidyahana bay haysataa.
Waryaa stop the khaniiska sharmuudka nacala reer Cabdilaahi abood.
Idhegaysadii inaad naagta tan markii iska dejiniyo.
Gaajo geeya gaajo.
Waana ku salaamaya Daardiniyo, gabadhaan abto ay war la goosgoostay.
Gaajo
Waa ku salaamaya gabadhaan niyo, reer lacag waa haystaan day siinayaan. Ah, waa ku salaamaya adeer, meeshaan ku ceeboobin niyow, haddaan runtii xaqada kuu sheego dadku ehel wey.
Ceeb Ceeb aniga niyo.
Waa ku salaamaya adeer, waa ku salaamaya adigaya.
Meesha lagu celinaya. Fiir fiir sign.
Okay, Daardin muur gal, Daardin muur iska gal, muur iska gal Daardin. Okay, Hayfa qaado, qaado Hayfa.
Waxyar ducaysanay, shalay naadir qolka waa kaala hadalnay, waxaan ku niri isdeji adiga naftigaaga markaa gabadha u hadlaysid, so waa inaad isdejisaa ayada naftigeedu.
Abaay, aniga goor baa xaggaa soo fushay, ani waa deganahay, goor baa xaggaa soo fushay, aniga igu soo leexisay. Ana waxaa
May gabadha adiga kuma soo qaadna, ayaan bay tiri, ayaan miyaa lagu dhahaa adiga?
Aniga ayaan baa lay dhahaa, anaa ayaan lay dhahaa, iyadana ayaan baa
Laba ayaan. Okay, anyway, ayaanay adiga naftigaaga dadkaa halacaytamin, abtigaaga ninkii ahaabaa xataa hadal xun tiri, hadduu xataa wax kaa sheego dadku waa kaa markhaanti kacayaan. Marka qofku markuu dan leeyahay waa inuu maxaa ahaa dantiisa ka fekeraa oo dadka si fiican ula hadlayo. Attitude-ka joojiya labadiinaba. Daara gabadhaan
Walaale.
Ah, may way dhamaatay, may way dhamaatay Hayfa, bas way dhamaatay.
way baahan tahay, wax kasta ay tahay way baahan tahay.
Abaaba u yara Ha, may way dhamaatay Hayfa.
Ogaada.
Easy baa ahay kow.
Horta waad aragtaa.
Saxow, gabadhan waxaad ka waraysataa adigoonu gabadha ku bilaabin. Labada nin say gabadha yartaas kugu qabsadeen, kii koowaad reer Cabdulle markaan waxba u dhalin. Maxay tahay? Ha, haddana waxaa laleeyahay reer Cabdulle ilmay u dhashay, adiguna gabadha may maqashaa?
May waa wareysanaynaa, waa wareysanaynaa.
Ayaan igu aadi gabadha hal mar aan hadlo.
Gabadha ku aadi. Midda kale reer Cabdulluhu ma reer Cabdullihii Ugaadeenka maaha, la socoyaa kuwii Maxamed Subeer maaha.
Abbaay, may maqashaa ayaanay? Waan ku caawinaynaa abbaayo, si daacada haddaad nagu warantidu arrinkaagu uu sax yahay. Annagu dad kale kuu fiirimayno, Soomaali weyn baan kugu caawinaynaa. Runta ka sheeg, labada nin sidee bay hal gabar iskugu qabsadeen? Kiiskaasaa naga xiisaynaynaa meesha ku fadhinaya.
Hadal u sheeg.
Seebee iskugu qabsadeen, maxaa la dhahaa?
Hadda seebaa iskugu qabsadeen?
U sheeg.
Laba nin say hal cunug iskugu qabsan karaan, haddana u wadan kari karaan? Noo dul istaag sheekadu say tahay.
Haa walaale.
Ku soco.
Waxa iskuma haysta qabsan walaale, anaa dhalay, anaa dhalay leeyihiin, ma garato.
Haye.
Labada waa guursaday, midna bil baan kala maqnayn, bil annagoo kaa kala maqan baan kan kale isguursanay, laba dhiig baana hela, ma garato.
Adiga ciddadii aan kaa dhammaan baad nin kale guursatay, soo maa?
Wareedhe.
Ducaysi.
Ikaada wareedhe.
Maxaa kaa galay?
Sheekada hooska wada fadhidaane, gabadhaan sharcigeeda raaca, Cumar Maxamuudow ama Reexisiyow.
Ninka ma
Habaqin ma maqlaysaa?
Ha bay sharciga la raacaya.
Habaqin, maxaa kaa galay maaha, runta sheeg. Soo ninku asagoo
May waa caadi su'aalaha may u khafiifi hulkiyo su'aalaha ayar baa weydiin walaalle. Maxaa kugu kalifay cuddadii aan kuu dhammaan oo hal bil aad tahay oo cuddadii aysan kuu dhammaan inaad nin kale oo uu ku qodbasaraysto?
Abaayo, weydii.
Maxaa kugu kalifay?
Duruuf baa walaala igu kaliftay, sida hadda waxa ay haystoo kale.
Duruuf baa Wallaahi bilaahi tallaahi waa runtii, duruuf baa ku kaliftay, waa run. Duruuftu baahidu waryaa meel walbay ku geynaysaa niyo inaad baahidu inaad dhasbiinada cuntada kasoo saaratid bay ku geynaysaa. Hadda waxaa lagu leeyahay gabadhani reerkoodu fiilooyin bay leeyihiin, fiilooyin laga baahan yahay. Midda kale waxaan la yaabanahay, waxaa lagu leeyahay reerkeedu waxbay haystaan, imise reerooda wax haystaan dadkoodu baahan yihiin oo aysan waxba haysan. War qabiil walbaa qof baahan leh oo qof xanuunsanaya leh oo
Big Show, Big Show, Big Show, Big Show, waxaan kaa rabaa marka Markay ka soo tagtay ninka reer Cabdulle, suu ninkan kale reer Mahad marka asagaa cunugta.
Wallaahi waa oyday. Wallaahi waa lagu caawinayaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
Big Show, adigu waa
Batrool oo yara sug, batrool hal mar yara sug. Wallaahi waa lagu caawinayaa, cid ku tuuraysana male.
Waa idinka dhexgelayaa, waa idinka dhexgelayaa.
Degayso maya Batrool madaxweyne intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Big Show, Muudgal, muudgal, muudgal.
Waay waay waay.
Way aaway ma jeerteen nacala aabiin ku yaala la dega gabadha 300 la baxan baastariya ay baastariintu dhashay.
Anaa bixinaya saddex boqol hadday habi ku tahay, anaa bixinaya.
Oo kore waryaa la
Laakiin ma rabto.
Hadda u dir, dir, dir iyada meesha saaran u dir.
Anaa hadda diraya. Ma rabtaa saddex boqol ma rabtaa?
Dir u dir.
Haddaan u diraya.
Adiga dir baan ku yidhi.
Ayadaa diiday. Waa diraya, ma ku degaysaa? Waa diidan tahay.
Dir adigu waan haystaa hadda.
Ka soo bax muudka, ka soo bax muudka, ducaysan, ducaysan, muudka soo bax.
Liibana Soo socdo.
Abtiliibaan soo
Haa inaadeer, haa inaadeer.
Cabdulla Yuusuf, muur ka soo bax walaalay.
Janis.
Ducaysan.
Ka soo baxay inaadeer.
Okay. Abtiliibaan baa soo socda.
Walaalay, gabadhan inadeertaabaa $300 kuu diraysee, yacnihii intaa ka waran, inta tolka aad mataqaanaa dee laydinku xidhiidhinayo, qaraabada iyo tolka laydinku xidhiidhinayo, dadka wax haysta oo jifadaada
Abtiliibaan baa soo socda.
Haye inaadeer.
hoose ah, 300-daa ma kusii sugaysaa mise waxaad rabtaa caawimaad iyo garab istaag guud oo waa aakhiran dadka ka xidhnaa?
Walaal, waxaa u baahan caawinaad weyn baa u baahan. 300 waxba ii tarmaysa inaa ilmahaygu shaqaystaa rabaa.
Walaal, caawimaad noocee aad u baahan tahay markaa? Bal noo sheeg oo dadka.
No Big Show, muud gal, gabadha hadasha ha nafista no.
Waa la
No Big Show, qolka lama qabsan kartid bayna.
Hadda waaba siiyey, waaba siiyey, ha hadasho waay.
Waxaan u baahanahay cimaamad, waxaan u baahanahay shaqo weyn inaan samaysto. Ma tuugsan karo maalin walba walaale. Reerkeena wax ka lacag badan ma lahan.
Gabadha
Annagaa ugu lacag badan, waxay taray daasad caanaa bay ii gedi waayeen.
Fiican bay u baahan tahay caawimaad fiican, caawiya. Aniga naftayda dad waxaa jira hadhow dhahaya haha saddex bay ku dejisay oo hadhow aniga waxaan TikTok aan ku cusbay dagaal iyo shida in lay geliyo ma rabo. Gabadha caawinaad bay u baahan tahay weyn. Marka caawiya, waxaa u qaban karta, anna waa ku daraya waxaan ku daraya mar walba ana waa ku jira.
Maxaa laygu dayacay? Hooyaday ima rabto. Hooyaday ima rabto, abtiyaal ima rabaan, cidi rabto wala walaale dhahay caawinaysa, shaqo weyn ii sameeya.
Dhegayso, anigay dhegayso.
Khaniisadii ku dhashay iyo hooyadiinba wasee muud ma saari kartaan.
Fiiri, 300 ka badan Soomaaliyeed.
War muudka waa ka qaadayaan haddaa moderator ka qaaday waay muudka loo saaraya. Khaniiskiina dhalay hooyadiinba wasa madowdii.
Saarina gabadha muudka. Saddex inaadan anigay dhegayso, saddex tolkaa.
Qaasim baa
Ii kaadi, ii kaadiya, war ii kaadiya. Dhegayso inaadan gabadha aan la hadlo, gabadha inaadan ii kaadi.
Galmudniyo.
Hadlaniyow.
Ree Cabdille adiga.
War taleefanka iga qabo horta.
See kaaga qabtaa? Nabad ma raadsadii.
May, adigu hal mara taleefanka qabo, waxbaan kuu sheegayaa.
No way, khaniisadii ku dhashay baa qabanaysa.
In adeer hal mara bal taleefon qabo. Wareer bal muud gal.
Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaal.
Nacallaa siilka hooyada 100 jeer ku yaala muudka gal.
Ka hadal niyo futa filan baa la dhahaa, isku filan lama dhaho, futa filan baa la dhahaa, futa filan.
War niyo muud gal niyo, annagu isku filan maba naqaane.
Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaal.
War annagu isku filan maba naqaane, muud gal.
Khaniisada ugu weyn weeye TikTok. Caawiso inaad eerta. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Caawi inaad eerta, waa qaawantahay, waa Cali Baysteen.
Wareedha isku filan maba aqaana, muudka gal. Nacallaa siilka hooyadaa ku yaala muudka gal niyow.
Caawi inaad eerta. Khaniis yow khaniis ku dhalay.
Niyow daardiinow, taleefanka iga qabaniyo. Wareedha bal Big Show horta bal u kaadi, waxba ma ogidi.
Telefoonka iga qabo. Futada ii salaxday. Futada ii salaxday, waxba ma ogid, waxba ma ogid.
Wareedha bal muudka balgal.
Futa filan baa la dhahaa. Ha caawiso dee, waa taas, waa qaawan tahay.
Wareedha daardiini baan laadaya, muudka gal. War ilaahu qofkan waa
War caawiso inaad eertaa, nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaal.
Nacallaa khaniisadii ku dhashay oo ma dareemin joogtay oo qabxadda ahayd oo qaawanayd.
Tuuji baad ku xaartaa, nacallaa khaniisadii ku dhashay ee saliidda futada iyo afkaba laga marin jirayba nacallaa ku yaalay.
Nacallaa ku yaal khaniis iyo khaniis ku dhalay yeelankiisu.
Caawisa inaad eertaa, war caawi inaad eertaa, waa qaawan tahay caawa, waa Cali Baystay inaad eertaa.
Adigii baa qabay oo baayo tuugsanayo baayo.
Aawe futa filan, ha futa filan.
Yaale.
Aaway khasiisadii ugu weyneyd ee reer Maxamuudka guska lagu salaamo u niikin jirtay, futa laba naas u niikin jirtay? Aaway, ha aaway futa filantii reer
Halkaa ka xir shuqulka welihi, halkaa ka xir, aniga iga fogow, nacladii ku dhasho was. Halkaa ka xir nacladii hooyadaa dhasho was.
Halkaas hadda ka fogow waaya.
Ha, laakiin daardini taleefanka qabo.
Arka wax yar suginaa.
Ah, daardini taleefanka maraya waa.
Kaa qabto, isaga leexo. Ha, ninkan waa nin waalan arka Puntland oo isaga leexo, shoolada waa fogaan.
Big Show, inaad Hay Big Show, Big Show, dhegeyso.
Isaga leexo.
Inaad waa ku barya, ma qaylin kartid.
Wallahi waa kacdaya, waa one chance ba one goal weeye. Wallahi waa ka dhaansanaya.
Gabadhu way ku oyday. Hadalkaaga isaa ula jirta way ka heshay. Ilaahay ka cabso, Big Show. Waa ogay inaad qalbi wanaagsan dhinacaaga.
Wallahi waa la jiraa hooyadaa Soomaaliyeed haddaanba wacayaaba waxaan wax u weydiinayaa Xawaale iyo Duduble iyo Eelawiil.
Waa ogahay. Marka inaadeer waa ku baryayaa, iska daa qabiilka, gabadha wax u qabta.
Waryaa dhegayso Hayfa, saaxiibadaydii Big Small, Jareer Weyne, Eelawiil baan hal hal dollar 0.5 baan u weydiinaya ila waa caawin weydeen.
Anagoo dhanaa saaxiibadaha waa bixinaynaa.
Ha ha.
Laakiin 300 gabadhaa ma rabta, ka badan bay rabtaa.
Raalli ma ka tahay inaan eelawiiqdeydii iyo jareertaydii iyo ajuuraankaygii aan kuu wacdo? Raalli ma ka tahay oo lagu caawiyo?
Big Show, ma maqlaysaa?
Na raalli ma ka tahay?
Horta Big Show, ma maqlaysaa?
Nahaade.
Walaal aamus, adigu waxba maanta meesha kuma haysin adeero, khalaas.
Nahado.
Gabadhana waxa waaye
War futa Puntland, adigu meesha waxba kuma haysid, adiguma futa filan baad
Wareedha Big Show, horta may maqlaysaa, Big Show?
Ha ha.
Inaad yar u kaadi haddii qodhaa iyo xiradaa inaad yar soomaada oran lacag 300 aan gabadha u diraya.
Waaye wallahi qoodha iyo xidhan laandheeraadka hore u soco guulayso.
U dirayaa laakiin 300 ma rabto.
Waa kaa leexay.
Aniga ha loo bilaabo.
Wallahi waa ka leexay.
Abti, 300 haddii lagu diro ma ka tegaysaa meesha?
Saddexdana waa ku darayaa, saddexdana waa ku darayaa. Ha loo badi ka badan hala siiyo.
May bay tiri Wallahi Hayfa may bay tiri. Hayfa gabadhan inaad garab istaag bay u baahan tahay inaad
Ma rabto saddex boqol ma rabto gabadhan. Garab istaag weyn ba u banaa ka hor istaagin.
Diina markay bay dhehaysa lacagtii u dhiibatay.
Hayfa arrintan hadhowtay lugtay
Ha ka hor istaagin. Natasha, wallahi baa inaabtay waa ku barya, dhegeyso gabadhan
Lacagta u dhiibatay maya markay leedahay. Dadka
Lacagtay gabadha u baahan tahay intee weeye?
Muud horta
Maadaama dadkaaga wax kuu qabanayeen.
Arka Puntland.
Ah, waa ku maqlay, gabadha lacagtay u baahan tahay, Big Show, waa intee?
Waryaa kufurta bilaahi saacaddaa laga bilaabo
Gabadhan waa baahan tahay, yaryar ay haysataa.
Hadda Big Show adaa wax qaldaaya ma aamusta Big Show.
kankii Soomaali waaba jeexjeexayba.
Wallah waa idinka deganaya. Waa dadkaan isfahmeen.
Gabadhani garab istaag bay u baahan tahay, nataa 300 uma baahna dee.
Gabadhan garab istaag ka badan bay u baahan tahay, uma baahna 300.
Haaya dee lacagta sheega gabadha ay u baahan tahay.
Qofka hadduu DNA test baa laga rabaa,
Akbare.
Arki may maqlaysaa? Arki may maqlaysaa?
DNA test baa laga rabaa.
3000, 3000 oo doolar bay u baahan tahay arka Puntland.
Anaa idiin sharaxayo.
Big Show ii kaadi, Big Show ii kaadi.
3000 3000 doolar bay u baahan tahay.
Adiga iyo Xayfa ay shalay qol noogu timid gabadha.
Hadda inaadeer
Waxay tiri
Ma naga dhegeysta, annagaa keenay gabadhaani.
Cabdulo inaadeer noogu timi maaha maad joogtid inaadeer.
May, anaa idiin soo diraba, anaa idiin soo diraba.
Inaadeer Cabdulo baashoolada isaga leexo meel baan u jeedaa.
Maya, anaa idiin soo diray, waxaan ku yidhi libaaxa
Anigu waa ka leexday.
Ilmaadeerayaalow, Adinka ilaa hadda Big Show ma hal mar siisaan meesha horta waana wada dhegeysanayna.
qolkeen imow.
War bal qaado hulkiyo inaadeer meesha dadkan qaado.
Gabadhan ii kaadi bal hal mar, hal mar.
Qaado.
Kiiska annagu gabadhan aan usoo qabana waxa weeyaan laba nin waxaa jirta gabar isku haysta ay dhashaayado DNA in loo kala qaadaan rabnaa labada nin. Midna waa Maxamed Midna waxaa la yidhi waa reer Mahad, midna waa Maxamed Cumar.
DNA lacag badan waaye Yurub haddii loo diro.
Gabadhaas ayadoo wax ka may waa ayadaa sheegaysa, waatan afka ka soo bax.
Reer Bicdiyaan dee. Waa reer
Reer Mahad iyo Maxamed Cumar arka.
Reer Mahadi, Maxamed Cumar soo
Waa waaya sida.
Walaal.
Ha, ayadoona bil wax u dhexaysa baa mataqaanaa bay haddana ninka kala guursatay. Say sheegaysa laba dhiigna waan helay bay tiri. Saasna labada ninna waxay leeyihiin ilmaha annagaa dhalnay, DNA-gaas in la saxeexaa rabnaa oo mataqaanaa halkaas lagu qaado meeshu halkaasay baashu ka leedahay.
Iyo in shaqa abuur loo bilaabana waa Adeerow.
Su'aal baan rabaa hulkow inaan ku weydiiyo. Ilmaaraya ilmaaraya muudka gala.
Shaqa abuur maahana horta bal
Ilmaaraya horta bal muudka gala, shaqa abuurku ha noo dambeeye. Ilmaaraya hadalkaa keliya igu ixtiraama. Abti, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Nin Maxamed Cumar iyo nin reer Mahada isku qabsaday baa tiri gabar gabadhaanu ay dhashay. Waan ogahay gabadhaanu gabar yara inay haysato. Waayahay, ma ayadaa laga rabaa lacagtii?
Waraa dhegeyso, dhegeyso. Waraa Big Show. Waraa
Hadal dhameeya dee.
Adiga hadal nagama dhexeeyo.
Galmudne.
Maxaa igala
Galmud adiga. Waraa ma maqla adiga? Hello, hello.
War may daardinta ma dhameeyo kaga baxaya nader.
Ma iga baxaysid, no more jileecniyo.
War waaya gabadha caawiya oo halkaas su'aal ku weydiiya Daardinow.
Furaya Daahir Diiniyo wadan furaya, waxbuu ka jawaabi lahaa ma
In adeer waxba ka jawaabaya Daardinow waa waalan tahay.
Nicimo Joker soo qabta, anaa u deganaya. Nicimo Joker soo qabta.
Baashu hadday kululaatay maalintahay.
Daardinow hal su'aal isu waayahay, labada nin oo nina reer Mahad yahay nina reer Xirsi yahay, miyaa lacagta DNA-ga laga rabaa mise ayadaa loo diray lacagtii DNA-ga? Su'aasha abti iiga jawaab hadda aad tidhi. Sida.
Ayadaa lacagta aruursanaysaa ilmaheeda dee kolley ayaguna waa la keenaya, waa wacaynaa.
Maxay DNA-ga marka U keen.
Qolka waa loo geli doonaa, waa dhegeysanaysaa.
Hadda ka jawaabtee ma u daysaanba way aamusiseen.
Maxay
Ha jawaabtee.
Ayo waaya sida.
Sii daa, hadal hadal hadal.
Dhegeyso.
Laakiin bal ayada hadal.
Lacagta DNA-ga, lacagta DNA-ga labada nin baa lagu leeyahay hadday ayagu ilmaha isku haystaan.
Nicmo Joker soo qabanayo qof.
Laakiin gabadha laguma leh. Nicmo Jokerna soo qabtaniyo.
Galmud soo qaban Nicmo Joker. Iyadan riixiisi laga wareysanaya. Si toosan soo qabo.
Ka xandhaalo, thank you, dhiiga soo dhawo, ka xandhaalo.
Weligeed ba iyadaa mas'uul ka ahayd. Ha. Khaniisiin.
Wallaahi waa soo qabta, waa soo qabtaa.
Midgaana u siigeeya waa lagu siiyaa.
Dhulkaadi marka Nicmo Joker baa joogtay baashan.
Waran adeer habartaan niyow.
Nicmo.
Aad leediin reer bay mas'uul ka tahay kama male inaad laandheerihii baa saaran, Nicmo Joker baa saaran, Nicmo Joker waraysta.
Gabadha laba su'aala. Horta hal mar Aarka waa ku salaamayaa.
Nicmo Joker wareysanayna mudgal.
Waa kaa qaaday boqor, boqorad waa kaa qaaday adeer.
Ka gala muud. Ka gala muud.
Okay, gabadha laba su'aalaa u qaba aniga.
Weydii. Qofkii soo baxaa waa dejinaya. Weydii.
Okay, gabaray, su'aal baa ku weydiinayaa. Aduu macaawin baa u socota mise DNA u socota?
Ka soo bax muudka. La hadal in adeertaa weeye.
Caawin baa u socotaa mise DNA?
Caawinta ii daran.
Marka DNA ga maxaa meeshaan keenay?
Yaa walaal.
DNA ga iyo nimankaas oo cududa adoon ka bixin mid kale aa guursatay maxaa meesha keenay?
Ee cunugteyda walaal rabaa aabbaha dhalay inaan ogaado, taasna waa ii muhiim.
Okay, marka caawin kaliya umaada socona, DNA iyo caawin baa u socota labadaba miya?
Labada waa ii muhiim, caawinaadda ii sii muhiimsan.
Okay, caawintaa u baahan tahay maxay tahay marka?
In shaqa abuur, ilma yaryar korsanaya laygu dayriyey, aabbayaashood iguma biilaan, hooyaday waxay ba tadho, ayeeday lacag belada waxay ba tadho, cid waxay tadho male.
Soomaalina waxay qabat bis dheh.
Ummadda Ilaahay waxay
Gaalkacyo nusoo nusna ayeydaabaa iskale, nuska kaloo soo haran hooyadaabaa le.
Haa, cid waxay qabanaysa.
Ma shaqa abuurkaa ka weysa Gaalkacyo maxay tahay marka? Familkaagii baaba joogay.
Hadee joogaan ilmahaygi baa caano la'aan oo raashin la'aan hadda guriga iigu beegaya.
Okay, Daahir
Ilmaheedu yeeyi, ilmaheedu yeeyi Nicmo Joker intaa ii weydiiye, ilmaheeda weydii.
Waa isku jiraan, waa isku jirjiraan. Saddex aabbay sheegta hadde.
Belay dhan bay wax
Warsangeli, Warsangeli adaa noo sheegay, reer Bicidyahan ayadaa noo sheegtay yaa.
Warsangeli maaha. Hooyaa sheegaysaa.
Hooyaa Warsangeli iyo reer Xirsile miya?
Haa, iyo maxaa iyo reer Cumar.
Adi ilmahaaga.
Ani ilmahayga waa reer Cabdille iyo reer Bicdiyaha.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa marka?
Haa.
Yaa inay ku caawiyaan ka rabtaa tolkaaya?
Ummadda Ilaahay, Soomaali Maxamed.
Soomaaliyaa ka rabtaa, soo maa? Because tolka maba rabi kartidba, waayo tol waxaa kuugu sokeeya aabbaha iyo hooyada iyo ayeyda, intuba waa kula nool yihiin, waana la dagaashay. Marka tolka kala caawinka ka rabtid maxay tahay? Tolkaaga sokeeya hooyadaa ma jiraa?
Lama dagaal walaalayaal.
Okay, lambarka hooyadaa keen, keen lambarka hooyadaa, haddaa la wacayaa.
Nicmo Joker, anaa hooyada lambarkeeda haya.
Haye, u dir Daahir Diini, waa wacay.
Waayahay Nicmo Joker, hal su'aalaan ku weydiina.
Marka tolnimada laguu sheegaya waxay ka bilaabataa hooyada aabbe.
Maya, hal su'aalaan Nicmo Joker ku weydiinay.
Labadiiba haddaa la soo dagaasho, annaga see tol kuugu noqonaynaa marka?
Nicmo Joker, may maqlaysaa?
Soomaali Maxamed hay caawiso.
Abti mudkayga.
Soomaaliya ahay dheh marka, dee magaceena noo daa.
Nicmo Joker baan rabaa inaan la hadlo.
Ree
Nicmo Joker baan rabaa inaan la hadlo. Nicmo Joker, may maqlaysaa?
Marka Soomaaliya ahay dheh.
May maqlaysaa Nicmo Joker? Nicmo Joker, may maqlaysaa?
Dadka mudartaradaha yow ammaanka ilaalinaya.
Wiilkaadiga Nicmo Joker baan la hadlaya. Daahir Nicmo Joker ma la hadli karaa?
Waa la socdaa.
Nicmo Joker ma la hadli karaa?
Horta hadal Horta walaalow macaan oo hadal wax ma taraayo. Aarka Puntland oo 2 saacan ku dhegaysanaya. Hadal maanta oo dhan hadal
Maya Nicmo maya Nicmo Joker, hal mar aan kula hadlo.
Ma aha, ma garatay?
Anfiqiya.
Gabadhaan hooyadeeda la wacaya, lambarka hooyadeed dir. Buuqna waa dhammaaday.
Galmudug arka Puntland mudgal.
Lambarka hooyadeed gabadhaan dir, hala waco hooyadeed.
Oo dhan baan odaynimo kuu soo wacnay.
Maxaa Gabadhaan hooyihi aabbay leedahay, waxaana dhalay hooyihi aabe, hooyadaas aabbahaasana qabiil ugu sokeeya, waxay naga dhahaana annaga.
Tan mar baa ku tuugsataa.
Waayahay, Daahir Diini baan usoo dirahaya.
Gabadhaan waalidkeed.
Daahir Diini lambarka hooyadeed waa.
Hooyaday way soo dayrisay tiri fahan.
Maya Daahir Diiniyow, anaa hooyadeed lambarkeeda hadda kuu soo diraya, waa inaad haddan kuu soo diraya.
Halkan dadka Soomaaliyeed oo maqlaya baan la hadlaya, ii soo dir. Si toos.
Waaya hadda kuu soo diraya.
Labada nin nambaradoodana noo soo dir, ducaysana may maqlaysaa? Labada nin nambaradooda hadda ii soo dhig.
Haari jow in adeer waa kuusoo tagay hulko hulko.
Hadda ii soo dir, luuq iigu soo dhig.
Haye, lambarkii keen nimanka.
Majeerteen baa tahay, Cumar Axmed baa tahay, hooyadiin baan ahay. Intee sanaad ku hayseen reerka ma maxaa way hoos timaadeen? Khaniisadii idin dhashaba was.
Giri Majeerteen baa tahay Daahirdiino, Cumar Maxamuud waxba yaa lagu dhihin. Gabadhaan Majeerteen baa ahay, Cumar Maxamuud ahay leedahay, hooyadeed aabeedna waa caayaysaa. Caqligal miya? Yaa adduunka keenso hooyo aaba ma keenin.
May kuwa jiraac ii soo qorayaan ka hadlaya.
Hamaya, ma tiid, ma tiid. Adi wiil Soomaaliyeed aniga u aqaana wiil Soomaaliyeed.
War anigu gaangis Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali baan anigu.
Daahiro, gabadha weydii hooyadeeda aabaheeda ina caasib, bal weydii.
Haddaaba la wacayaabe, maamada yaa toosna loogu wacayaa, Cabdulow.
Ha, okay.
Anaa toos u wacaya, nambarka ii soo dir.
Wuu ku maqan yahay aarka Puntland, wuu kuusoo dirayaa.
Goormay bilaabatay inaa itirsataan khaniisadii idin dhashayba was? Markaan xiniyahaygii bannaanka keensaday oo kaan doono kufsaday, kaan doonana daayey.
Diiniyo, walaahi runta makuu sheega, waa ku necebnahay.
Waan ogahay, nacaybkii baan barwaaqo ka qaaday.
We hate you-ba. Annaga waaba ku necebnahay, marmaraan ku habaarnaa xataa inta isku imaano WhatsAppka.
Habaarna ima karo. Islaan habar gudub ay dhashay, habaarna ima karo.
Inna lillahi.
Annagaa isku kaaya dhadhajin marmaraa xataa kulan habaar baa leedahay, xataa habeen kastoo arbacaa kulan habaar oo Daahirdiina.
Hadda la xisaabsanaya adeer macana, miyaadan hir lahayn? Maraxaan baa caytamahay.
Wallaahi inaanaan ku xisaabsan oo billahi inaanaan ku xisaab oo tolaa waan ku habaarnaa.
Xisaabtiinaan u baahanahay, la dagaalankiina barwaaqa ka qaaday. Soomaali baan la joogahay, nimcaan ka qaaday, meel walbaa la
Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa Khaalid Mulla xataa waa imaada. Waryaa caawa majartay dhan baa qolka hoos imaada.
Gabdha Soomaaliyeed baa difaacda.
Way kulaatay wallaahi. Halala baxsaday gabadhaas libaaxa dirsada ama 300 dhiiba.
Kharafkeedana way difaacda.
Wallaahi bilaahi in adeerkay maaha, waa walaalkay, marna waa fareenkayga, waa qof aan aqaano, aan isnaqaano, laakiinse gabadha arrinteeda inaan ka salgaarna waa caawo, ma fahanta? Hadda laynay aaday, waxbay dad bay wacwacaysaa, ma fahante?
Laakiin mid baan caddaynayaa, wallaahi Nimca Joker soo naag reer Xirsiya maaha gabadhaas. Hadda maalin dhaweed Cabdulaahi Buuranay 3500 waxay ugu ballan qaadaa hadduu baruurta iska dilo 20 kiilo hadduu iska rida bes. Tanna waaba la reer Xirsi, wax ka badan bay siin.
Waraa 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 Dileeca dhaafanaya waraa
Way awoodaa. Ii kaadi, laakiin baashu waxay dhadhan ku leedahay.
Ukaadi war ukaadi bee maqasha adiga halkii niyo.
War baasha DNA baan qaadaynaa ree Mahad iyo ree baalkii Cabdulle baashu ku leedahay.
War aniga jareer iyo jileec baa businessya.
Fiiri.
Ma isug. Hal mar Hal mar iisug, Cali Cadaaw iisug.
Waraa halkiyow.
Hulkow, mii maqlaysaa? Aniga jareer iyo jileecba qofka ii imaado waxna waa taraa, businessna waa la furaa.
Soo ku maqlaa.
Gabadhan hooyadeed haddii ay gabadh caasiya tahay oo ayadii ay tahay sidii kuwii hooyooyinkood mayga la qaadanaya camalna, maamadii aan keenaynahay maygaas la qaataan.
Aad iyo
Hadday tahay gabar ducaysanna, dee business iyo wax ka badanba waa taraynaa.
Luuqan kugu soo diray hooyada waa.
May maqashay aniga horta anima hal ma isa hadalka?
Waa lagu maqlaa, Calcadaawo. Labadii lambar ee nimankana waa
Ah, waa
Ah, niyo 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 niyo.
Inaadeer hulko may maqlaysaa? Labada lambar waa kuu soo diray, inaadeer.
Waa haystaa, waa haystaa, waa mahadsantaha baa.
Fiiriya. Dhegeysta horta.
Daahirdiin, lambarka waa heshay, maa wacdi dee.
Maamadii waa
Kuu soo diraa Daahir Diiniyo lambarka hooyadeed.
Nambarka hooyada soo diray inaad waa haysaa nambarkayga. Nambarkayga wuxuu yaalaa luuquu yaalla, luuqayga tag.
Luuqa ii soo dhig lambarkaaga, luuqa ii soo dhig waaye.
Maya. Profilekayga tag, profilekaygu yaalaa telefonkayga, qolkaygaan profilkiisa tag, Daahirdiin.
Haye haye.
Ha, easy, ama waa lagu soo qorahayaa. Gangis gangis dhalay baa hoos wada fadhiya ee Soomaaliyeed, waan kulli wada saaxiib.
Daahir Diiniyo.
Noo waca hooyo, noo waca.
Niyo, hadalka ma istaan, aniga hadalka idii dambeeyay.
Sii hadal inta hooyo la wacaya, Calcadaawo.
Ha, niyo, horta aad baan idin cambaaraynayaa gabadha miskiinta halkaa saaran oo dee tolka ah oo Cumar Maxamuud sheegatay. Reer Xirsi kaliya in la aadaya maaha. Cumar Maxamuud TikTok dama ka duubiyo laandheerayaal ah iskuga faana iskooro. Dee qofka TikToka jooga marka uu dhibaataysan yahay inaad caawisaan waajib bay idinku tahay.
Hadda Laandheerayaasha yaa ugu weyn haddaan kuu sheego waa qosle, Calcadaawo.
Yaa ugu weyn?
Gaalkacyo nusoo nus hooyadeedaa leh, laandheerayaasha hooyadeeda ugu weyn.
Sabab marka dhibaatada haysta maxay tahay hooyada horta?
Aasta barobare.
Wallahi Joker Joker fankee bilaab.
Laandheerihii ugu weynaa in naloo wacaan rabnaa, daas waa lambarka u bixinay. Laanta milyaneerada.
Adiga familka ma taqaanaa? Familka ma taqaanaa adi?
Aabaheed, ayeeydeeda xataa businessya kule, gaariyaasheeda aqaan, dhaynayaasheeda Boosaaso u baxaan.
So marka hadday saas tahay, TikToka maxay tahay marka alaabtan taalla marka may kuwaas baarato?
Alaabtaan markaan ka salgaaraynaa naloo wacayaa maamadii, waxaan sugayna waa saas.
Marka Nimca, maxaa ugu diidaysaa adigu reer Xirsi inay sheegatay gabadhaadii?
Ma diidin, waxaa idhi tolku wuxuu ka bilowda adiga tolnimada laguu sheegayso hooyada iyo aabbaha kama bilaabato. Hooyada iyo aabbaha haddaa salaanta ka qaadin, tolnimada kaadhala dhexayso Ciise Maxamed maxay tahay?
Wax jira ma jirto, wax jira maaha.
Madaxweyne Puntland soo qabtay.
Ah.
Calcadaawo waxaa ku raadinaya Cumar Maxamuud raadinaya waa dareemo.
Qof miskiin ah, qof miskiin oo dhiiqo iskaga dhex jiro aa leeyahay waa milyaneer.
Cumar Maxamuud wax kama raadinayo dee gabadh Cumar Maxamuud oo xoogaa dhibaato sheeganaysan diidaya, ma garatin anigu niyo.
Waxaa kaaga daran nin reer Mahada nin Cali ee baalkii reer Cabdullaabay waxay isku haystaan hal cunug oo dhexda mataqaanaa ka soo baashu halkaasay xiise ka leedahay.
Alcadaawo, may maqlaysaa? Maya, been weeye, iskuma haystaan. War may u kaad.
Maxamed Cumar.
War may u kaad, war u kaad niyow.
Cabdul saaxib, ana Big Show soo qabta, Big Show.
Daardiniyo, may maqlaysaa?
Marka noo wac.
Daardiniyo, gabadh islaanta lambarkeedii.
Ina adeero, fiiri, aniga baabuur baan ku dhex jiraaye.
Wada ku
Nambarka igu soo dirta qof lama wici kara dii. Nambarka screenshot baa ka soo qaaday.
Ina adeer, ayada ruux sug sug sug.
Caadi oo qofka loo wici karo ii soo dir.
Maya, Daahirdiiniyow, ayada ruuxeeda ii soo wacday gabadhan hadda, gabadhan ruuxeeda ii soo didhay hooyadeed lambarkeeda hadda ka hor tanaa ii soo didhay, lambarkeedan ka soo qaaday, wuu ii koobiris waayey, imana seef garaysna, saasaan kuugu soo
Kuu soo diray lambarkaagaan save gareynayay hadda.
Ah, bas iyadaa ii soo diraysay.
Hooyada u soo dir.
Hal mar u kaadi, comment ma arkay qof ii soo qoray. Ducaysanay abayo, fiiri, ducaysan maqashaa?
Kaamarada furo, kaamarada furo, ducaysanay.
Fiiri, ducaysanay.
Heen adeer.
Qolka adigoo saaran Osil miyaa libaax lagaga tiro? Runba sheekadaas?
Aniga ma aha bo, gabadhan hadda aan caawinayo, gabar dariska waa macal u qaaraantay gabadhan caawinayo qolka Osir iyadoo saaran baa libax looga turay maalin dhan bay ooyeysay.
Kaamarada furo gabadhay, Kaamarada furo, ha ku soco.
Libaax ayaa lagu dhuftay marka, ma iyadaa lagu dhuftay mise qolkaa lagu dhuftay?
Ku jiray ma ogtaa? Marka iyadaa ii sheegaysay iyadoo gabadhii ka dhacdayna. Marka waxaan ku iri, waxay tiri libax baa laygu dejiyey bay tiri. Ninka maalintii oo dhan bay ooyeysay, ilmaheedana ka caana la'aan buu ahaa.
Libaax ayaa lagu dhuftay marka, ma iyadaa lagu dhuftay mise qolkaa lagu dhuftay?
Qolka Osil baa lagu dhuftay, macnaha maadaama wuxuu yidhi qolkay kusoo dhufo, qol baa libax baa lagu dejiyaa gabadhani.
Taasi waa khalad in iyada lagu dhuftay ahayd. Taasi waa khalad.
Qofkii wax haystaa wax loogu daraa.
Qolkii wax ku dhufna ma dhahna.
Qofkii wax haystaa wax loogu daraa.
Waxaan la yaabay anigu hadda waxaan arkayay kuwa leh qabiilkaba maaha oo soo qabsanayay qof bila war qabiil walba qof baahan iyo qof xanuunsanaya laga helaa. Qofku hadduu baahdo ma nasabiyaddaa laga saaraya, ma qabiilka laga saaraya? Gabadhan aarka Puntland baa gartay iyo waxaan waa gudnimo. Gabadhan $300 iyo halkaa kagama degto libaaxna kagama degto.
May maqlaysaa bishow inaade?
Caawin bay u baahan tahay inaadeen.
Dhegeysta, midaan idiin sheegayaa niyo, horta wixii la isku khaldo, horta caawintu waa meesheeda, laakiin ilmaha la isku haysto harash waxbuu isku khaldayaa. Odaga abtigaya wuxuu leeyahay ninka reer Cabdillah xataa haysta gabadha, ninka reer Cabdillah gabadha.
No, gabadha Laakiin saan waxaan la yaabay hal bil yadan cuddadiiba ka dhammaan, sideeba iyadu nin kale u guursatay cuddadii aan ka dhammaan hal bil? Maxay ahayd gabadhu?
Oreedha gabadha.
Waa sii tegayahay Daahirdiinow, may maqashaa?
Baahidaa u geysay.
Waa ku maqlaa, ha, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Daahirdiinow, gabadhan hooyadeed iyo aabaheed hadday raalli ka yihiin oo mas-uul ka yihiin.
Businesska anaa dusha anaa abo hal mar aan hadla dee arko, anaa dusha saartay oo business u furaaya.
Aabaheed dhintay Nicmo Jokeray, aabaheed waa dhintay
Intaas 2500 oo qof soo nama maqlayso. Hooyadeed iyo aabaheed gabadhan ka noqdaan, ay mas-uul ka noqdaan, ay dhahaan gabadhan caasina maaha, hooyadeedna ma dilin, mas-uulna annaga ka shilinna ma haysata, abaar baa nahay, ay dhahaan iisoo sheeg gabadhan business anaa u furaayo, cid kale xataa looma baryaayo, anay in adeertay tahay.
Way awoodaa. Adkaat.
Mi ma maqlay xabadkayga? I will open the business for her. Hooyadeed iyo aabaheed warka.
Si toos ah u maqalnaa.
Landheer landheer Anu saako dhan maxaa lahaa? Reersi waa landheeraya la degdegin sooma lahayn? Soo anu ilama lahayn saako dhow reersi waa landheeraya la degdegin. Reersi ninkaadii dee abti gacaliya hadalkaa ka soo bixday.
Sidii odaygeedii bay
War reersi qof fiktama oo aysan waxba ku dhex jirin, ilma adeerayaalow, ha u dilaynina.
Inaad gabadha miskiinta
Aan dhameeyo de. Wareedha gabadhaan ma caayaya de.
Hadda inaadeer caytamin, inaadeer qof
Ima fahmayside.
Hamar mudii gala marka. War baa Warkii u dambeeyaa soo dhacay.
Wareedha i fahmi maysid niyo.
Ku soco waay.
Mudgal.
Sida.
Dhegeysta. Gabadha tan
Daahir Diniyow.
Xornimo hadasho dhibta haysa.
Raalle ahu, Daahir Diniyow, may maqlaysaa?
Kana muxuu ahaa?
Daahirow, may maqlaysaa?
Oo wada moderatorka muxuu ahaa? Ma idinka qaadaa moderatorka? Nacalaa waalidiintiina ku yaale. Saaxiibtinimaan idiin saaray. Khaniis walba ma iisoo qabanaysaan idinku? Dhegeyso. Nin gabadhan, gabadha soo qabta Big Show iyo Harishow.
Okay, qofka moderatorka tuuray ii sheeg. Anaa hooyadii iyo qaawan halkaa soo dhigaye. Yaa tuuray gabadha?
Maya, koolka maya, waa la socdaan, wax walba ima dhaafayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, macal hooyadiisoo qaawan baa keenaya caawa soolada.
Wallaahi qofka moderatorka tuura, nin iyo naag waxaa tahay, wallaahi waa lagaa xidhayaa.
Waa la gubayaa weliba.
Nacalaa khaniisadiina dhashay ku yaalla. Lama tuuri karo gabadha niyo. Soo laabo. Ducaysan, soo laabo.
Dhegeyso marka, arrin baan idinka daba geenayaa.
Ku soco. Soo laabo, ducaysan.
Yow, gabadha tan horta iyadoo 26 maalmood nin furay bay nin kala guursatay. Ilmo laysku haysto bay haysataa oo DNA u baahan.
Sax.
Halkaa jalaq walaq toos ah baa ka dhaxday. Xuduuddii iyo sharcigii Ilaahay degsaday naagtan waa gaf. Yaa mayadii baa la tuuray.
Ha, maya niyo, koolkii waxaa tuuray, koolkii baa tuuray.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Tan inay hadasho oo xornimo hadasho oo danteeda ka hadasho.
Shuruuddii Ilaahay lahaa bay daba martay.
Gabadhan waa la dayriyey, waana la dhibaateeyey.
You.
Soomaali weynay, gabadhan Soomaalinima ku caawinaynaa niyo, halkaana ka ballaarinaynaa.
Thank you.
Hooyadeed waa la dirirtay, aabbaheed waa la diriray. Ilmaha DNA da laisku haystay haysataa, way baahan tahay, reeray dulsaar ku tahay, ehel male, qol gaangis bay joogtaa aan qabiil qorayn. Soomaaliya ma caawinaa? Bool baan tuuraya, commentiga iga
U tuur bool. Wallaahi anna waa ballan eelay, wiiqdaydii iyo ajuuraantaydii iyo jareertaydii baa lay hala caawiyo.
Iyo digil iyo
Hal hal dollar baan u weydiinayaa, 0.5.
Ayaguba dadkooda waan caawinaaye, gabadhan Majeerteen ee Cumar Maxamuud ee reexdiisi ila caawiyo Soomaali weyn.
Bool u tuur inaadeer, inaadeeroo bool u tuur.
Commentiga.
Ha, waa xidhaya.
Gabadhan waa salaq walaq, ilmo DNA bay hataa weliba u baahan tahay in
Bas. Salaq walaq waaba dhaaftayba, waa salaq walaq wey, salaq walaq waa dhaaftay.
Alla niyow, labadiinan Ilaahay baan ku dhaartay, waxba ma keeni kartaan, ka warrama.
Nacallaa waaridkiin ku yaal tubaraca. War tubaraca joojiye, war tubaraca joojiye.
Korimow, ducaysana waan kuu soo diray. May maqlaysaa? Baashan kiiskan aniga ma ii dhiibi kartaan? Anaa waduu samaynaya.
Qaado waaye hulkiyo, qaado, taas waa kaaga baxay.
Harishow, boolka aan dhamaystay ii sugin adeer gacan.
Boolka ha dhamaystan adeer hulkiyow, Soomaali baa inaad wax u weydiinaynaa.
Lambaradii baan helay, Daahir Diiniyo, fahan oo ninka raggii baa wacay.
Waaba
Inaadeer waa la wacayaa, sug.
Boola maxaa ku diiday? Hal daqiiqo boola mudgal.
Haye waaye.
Tuur, tuur boolka.
Okay, Soomaali weyne dhegeysta. Aniguna Soomaali baa qabiilna ma qoro.
Qolka lambarkaaga waa lambarka islaanta, waan kuu soo diray, baaqan uu isoo kaa qaban waayay lambarkaaga.
Okay, thank you. Waaye kaamaradan hore ka fura landheerad.
Haarish u dir marka, Haarish waa isoo diraya.
Haarish u dir, waa caadi. Hulki luuqa u gal, message-ka gal, u dir. Ha.
War may anay lambarkayga haysaaya, ha ii soo dirto, anaa daardiina gudbinaye. May maqlaysaa?
War muud galniyo. Aniga qof walbo Soomaali baa ii yimaada, Soomaalinima.
Kuu soo diray adiga.
U dir, ha ii soo dire, u dir.
Ha, isaga u dir, isaga u dir, waa caadi, isaga u dir.
Lambarkaaga markaa hey ii soo dhaw WhatsAppkaaga kii hore.
Waayahay.
Naa u diro, muud gal.
Dhegeyso, Soomaali weyn ma la hadlaya. Soomaaliyey, hadalkayga si fiican u dhegeysta. Wiil Soomaali u dhexeeya, 50-50 baan ahay, qaybna Hawiyaan ka ahay, qaybna Daaro. Anigu nina ima taliyo, xiniyahaygaan saaran.
Afar xaaraan baa tahay, ku soco. Ha.
Waxaan idinka rabaa marka, anigu Soomaalida kaleba waa ii yimaadaanoo habeen walbaan u xiiqaayo u dagaalamaaye. Gabadhan Cumar Maxamuud oo dadkeedu ka tageen oo ilmo laysku haysto haysata oo reeraha dulsaarka ku ah, haddaa ila caawinaysaan qosolka taabta.
Qosolka waa hala caawiyo, la soco Daahir.
Ku soco.
Qosolka waa hala caawiyo.
Qosolka waa la caawiyo.
Oohinta waa yaan la caawin. Qosolka waa soomaalinimo ha lagu caawiyo gabadha, yaan qabiil iyo qurun yaan lagu caawin weye qosolka. Oohinta waa yaan la caawin, qabiilkeedu ha caawiyo.
Bugsho maaha, qosolka lagu caawiyo
Qosolka waa Soomaali weynimo ha lagu caawiyo, qabiil iyo qurun. Hadda Cali Cadaawe sugdee boolka la tuuraya.
Maaha saas ka dhigintee, qosolka lagu caawiyo soomaalinimo, oohintana lagu caawiyo qabiil u turniyo.
Waaye qosolka waa soomaalinimo ha lagu caawiyo, oohintana waa reerkeedu ha caawisto gabadha. Haddaanu soomaalinahay ma caawinayno, reerkeedu ha caawisto.
Waa sii daay.
Qosolkana waa Soomaali weyn. Ha, soomaalinimada wax ka macaan ma jirto walaal. Qabiilku qabri idinla geli maayo, la socda Soomaaliya. Ha, qosolku waa Soomaali weyn ha lagu caawiyo, oohintu waa reerkeedu ha caawisto. Annagu ma annagaa dhalay? Reerkeedu ha caawisto wey oohinta. Ha, qosolkuna waa Soomaali weyn ha caawiso hooyadaa Soomaaliyeed ee dhiban ee nasabyadii looga saaray, waa baahanta. Ha walaalayaal, oo qosolka waa Soomaali weyn ha lagu caawiyo, oohinta waa reerkeedu ha caawiyo. Qosolka Soomaali weyn, oohinta reerkeeda. Qosolka Soomaali weyn, oohinta kuwii tuuji ku xaari jiray ha caawisteen. Qosolka waa Soomaali weyn, oohinta waa reerkeeda.
Qabiilka caani dari.
Maya, waa maya, waa iska maya, waa kaftane. War waa kaftane.
Qabiilka.
War waa kaftane. Qosolka waa Soomaali weyn, oohinta. Qosolka waa Soomaali weyn, oohinta waa reerkeedu ha caawiyo. Qosolka waa Soomaali weyn, oohintu waa reerkeedu ha caawisto. Qosolka waa Soomaali weyn, oohintu annaga maxaa naga galay wey? Soomaali annaga maxaa dushaas ka saaray? Ha, ku socda walaalayaal, ku socda laandheerayaal. Wallahi qosolkii baa batay, laandheera wada laandheera dhalay. Waa aragtaa Dairow.
Meesha lagu kala guulaystay. Okay, Harisho, maxaa rabtay marka?
Inaadeerow, anu waxaan rabay horta gabadhan dadkeedu wax way la rabaan oo waa arkaysin Macajoker baa waxay tiri business anaa u furaya hadday gabadha reerkeedu ay si saxan mataqaanaa usoo sheegaan ama loo soo caddeeyo reerkeeda. Kow waan wacaynaa. Labo, nimanka-
Nicimo Joker waa international, inaad Soomaali dhan bay caawisaa iyadoo naftigeedu.
Waa ogahay de, laakiin hadda qabiiliba xabadkay qaraacatay ma maqleen miya? Anaa in adeerteedaa bay tiri xabadkay nagu hortumatay mawaalanta adigu niyo.
Laakiin shuruud baa shuruudda ilaawi, laakiin waxay ku tiri haddii
Haa, reerkeedaa la wacayaa bay tiri. Waa sax waa inaan soo ogaanaa qofkan reerkeeda say ka tawa inaan ogaanaa kow.
Daardiir Daardiiriw. Oo Daardiriw, may maqlaysaa?
Labo, raggiina waa wacaynaa.
War hadda Harashow, lambarkii baa la ii soo diray, ma ila hadlaade?
Lambarkee?
Daardiriyow, lambarkii maamada waa kuu soo diray, raacso furaha, raacso 25290 aad raacsanaysaa inta kale.
Nambarkaa ha ii soo dirtay, kan waa kala duwan yahay.
No, lambarka dambe garaacniyo.
Bas ii Maamada Maamada magaceeda ii sheega.
252 25.
War yeerinin, war yeerinin niyo.
Wareeda furaha yeerinaya, furaha.
Puntland oo lambarka kuu soo diray oo 95-ta u dambeeya weeye, waca kaas.
Haa, waa 25.
Ka daadee, adigu waa maqlayaa, waa la
Wareeda niyow, nacladii ku dhasha wase, maxaa kaa qaldan? Furaha yeerinaynaa.
Haa, waa saxan tahay, adigu waaba haystaaye, maxaa buuq?
Mudug furaha wuu yaqaan ninku, arrin Mudug Soomaa ninku.
Haa, garaac waaya.
Anigu soo wadankii ma aado Ganacsi iyo nolol kuma lihi.
Waa Goolis. Waa Goolis, waa Goolis, la soco waaye. Goolis sida.
Maamada magaceeda ii sheeg marka. Maamada magaceeda yaa yaqaan?
Maamada Maryam baa la yidhahdaa, Maryam baa la yidhahdaa sida.
Maryan Dheere miya?
Maryam Cigaal baa la yidhahdaa maamada, garacniyo.
Maryan Cigaal.
Magaceeda dambe hay sii weydiin dee, waa khaladay.
Ma ku weydiin maayo, hore u socdo.
Haa, sii daadeenaya allaa baa dhalaya.
Dulqaadkiiba bax khafiif
Wallaahi bilaahi tallah, wallaahi reerkii wuu waa gubtay.
Okay, Haarish baa laadlay.
Haarish ku soco.
Qofkii soo baxa maamada waa wacaya, qofkii soo baxa block ku deji.
Block ku dejiya.
Waa ballan, waa ballan.
Anna Block baan ku dejinaya bis.
Okay, gabadha magaceedaan rabaa haddii maamadan weydiiyey, gabadhaada ila joogtaa iraahde.
Ayaan baa la yidhaha.
Weydii. Weydii.
War Ayaan baa la yidhaha, ku soco, anaa ku aqaanay.
Hayo, mudgala u dhacayaaba, qofkii soo baxa block ku deji. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hooyo, seeta?
Khayr weeye.
Hooyo, waa nin Daahir la yidhaahdo oo kaa soo wacaya London, magaalada dalka UK, ma garata?
Haye.
Eedoy, gabadhaan anigu dad nin waxaana dadka caawiya, gabaraa dhashay baa hooyo noo timid. Anigu nin Cumar Axmed oo reer Qalafaanahay, ma garata?
Waa gar.
Horta marka ugu horeysa, adigu Maryam baa lagu yidhahdaa Cigaal, soo ma?
Yaa.
Adiga Maryam Cigaal baa lagu yidhahdaa.
Aniga haa.
Anigana Daahir Yuusuf baa la yidhahdaa, ma garata? Gabadha la yidhaahda Ayaan soo adigu maada dhalin?
Ayaan baa eedoy noo timid, dhibaatay noo sheegatay. Anugu dad Soomaaliyeed oo dadka caawiyaynu nahay oo aaladan miidiya isticmaala. Gabadhii marka waxay leedahay dhibaata ay haysato, reeraan dulsaar ku ahay, caawin baan u baahanahay. Dad kaloo nala soo hadlayna waxaa la yidhi hooyadeed Gaalkacyaba iyadaa maamusha, waa maamo laandheeraayo Ilaahay xoolo siiyey. Marka bal noo warrano, maxaa jira?
Ilaahay xoolo waa siiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana ladnahay, waana barwaaqaysnahay. Midiyowana weligayna ma gelin, kamana hadlin. Waa iikow, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ma garat?
Si fiican hooy.
Gabadhuna waa tabaalaysantao, waa tabaryadhahoo, waa reerkoo dhan waxay ka tahay baadi oo waxba ma haysato, ilmaha lagu dayacaa way jidhaa xaqiiqdii.
Haye.
Gaalkacyana aniga qalbigayga iyo niyadda baan tijaar ka ahay oo ay igu kala xiran tahay. Xoolo aan hayo iyo adduun aan haysto iguma kala xirna, ma garad?
Waa garta.
Ayada iyo ilmaheedana waa kafay waayo, ma kafaala qaadi karo. Ayadan agoonnimo ku koriyo oo rafaad ku koriyo oo kuwo kaloo lamid oo ka yaryar baan hayaa, ma garad?
Intay carruur bay iyadu dhashay?
Ayadu waa afar, laakiin anigu waxa weeye tabar baan u waayay oo banaankaaga ka quwaxsan yidhi haddaad waxba qaban karin, adigina aad iska xanuunsan tahay, ilmihii yararka kugu dayaceen.
Ciyaalka la isku haysto noo weydiiy.
Waa garta.
Qaxooti halkaas ahay reera dul saaran tahay baa laygu yiri, ma garan?
Waa garta.
Marka eedda macaana way jidhaa, ayee ehel male, arxan male, abti male, adeera male, aabaheed madi buu ahaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma u fasaxanahay inaan gabadhaas aan caawinno? Ma noo ogosha oo tabar uma haysid, soo ma?
Daahir Diiniyo, hooyada maahan baa la leeyahay saxiix maamada nagu ogeyso.
Halka mudgal adina sax halka kaliya.
Naag caqli leh oo dadkeed iyo muslimka iyo tolka hadday soo dhex gashay waa okay.
Maryan Cigaal ma ahan, Daahirdiiniyow, ma ahan, ma ahan. Ma ahan.
Eedda bal Ninkaa la hadal, ninkaa reer Cabdilla la hadal kulligiin.
Ma ahan.
Ninkaa la hadal.
Ma ahan.
Anaa garanaya hooyada.
Muudgal.
Nacala ku yaala muudgalade aarka Puntland oo keligaa la hadal, hubi adiga maama sug.
Muudgal. Waayahay, salaamu calaykum, may maqlaysaa?
Maama sug.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacayga Deeq Xuseen Faarax baa la yidhaahdaa, nin reer Cabdillaah baan ahay. Adiga Maryan Cigaal maxaa lagugu daraa?
Maryan Cigaal Jaamac Nuur Faarax Dhowre, magac miskiin lagama ahan.
Deeq Jacoor ma taqaanaa?
Yaa?
Deeq Jacoor nin la yidhahda ma taqaanaa?
Ma taqaanaa buu ku yidhi Deeq Jooca.
Muudgal, muudgal.
Waa carruurtayadii Gaalkacaya axyaa wadani in adeerkay weeye.
Gaalkacyo xaggee buu ka deganaa Deeq Jacoor?
Garsoor, garsoor.
Hadda ka hor Deeq Jacoor
Hadda ma dhibaan, xataa reer ma dhibaana dhul intay igu soo daaqilaan aan idhi war iiga dhulka iyo hiili.
Wuu kuu hiiliyey soo ma ahanoo macnaha raggii wuu kala cayrsay mise wuu ka baqay?
Maya, nin raga weeye, waana ihiliyo. Dhulkaygan anaa lahaa, dhulkaygina waan gatay. Ma dhibaankuna daris baan ahay, dhul ii dhow bay lahaayeen.
Daahirdiiniyo, gabadhaas gabar reer Cabdillah weeye, Allah ka sii daa anaa gabadha caawi.
Kulligiin muudgal.
Ah, waan ku salaamaya.
Acuud acuud sida.
May maqashaa Daahir?
Qolka naga taga nacrad baa iga dhashay marka mud naga gala dee dintiina wasa maanta mid celcelinayna idinka.
Waa reer Xirsi, carruurteeda qaar baa reer Cabdillaah, qaar waa reer Biciidyahan, qaar waa Maxamed Cumar iyo reer Mahad. Waxaa weeye gabar yar oo masaakiina oo la dulman oo la dulmiyo oo aan ehel haysan oo arxan haysan. Anigana 60 baan jiro, waayeel baan ahaa.
Okay, waxbaan ku su'aalayaa. Nabigaa lagu saliyo, allahuma salli caleyh. Inaad leedahay qofka marka qof la hadlaya mud baa laga gala, hadalku raashin la boobahaya ma aha. Idhagayso eedo. Eedoy, gabadha tan kiis bay noo sheegtay, maxaad ka ogtay kiiskaasoo ah in nin inay iyadoo 26 maalmood nin iska furay ay nin kala guursatay, haddana carruurtii laysku haysto, nin Maxamed Cumara iyo nin reer Mahada. Arrintaa maxaa ka jira?
Sax weeye. Wiil reer Mahada iyo wiil Maxamed Cumar ah waa isku haystaan.
Haye
Gabar yar bayna dhashay, gabadhiina hadda bishaan ma 6 bay gelaysaa, shantii inay u dhammaatayna waan jeclahay bilood anaana ka dhaliyey. Markay dhowr bilood gaadhana waa iga caradhaa, danahayga kaama heli karo hooyo, nafti baa iga dhacay, gaajana kuma noolaan kara. Tirinaa gaajo kuma noolide, Ilaahay tala saaro oo waxaan qabna nala qabaanidho. Way naga tagtay oo way naga caradhay, ma garan?
Arrintaas marka eedo inaan arrintaa idinka caawiyaan rabaa. Anigu dhooqaysta Soomaaliyeed baan ahay, international baan ahay, qabiil ma dhowro, qabiil ma ilaaliyo. Dadkaas Soomaaliyeed baan hadba caafad seexdaa.
Marka waxaan kaa rabaa gabadhan, bal nimankaan inaan kala saarno ma noo fasaxaysaa oo DNA aan ka qaadno gabadha?
Waa waxaan la'nahayba, waa waxaan la'nahayba. Wax noo kala saara waa waxaan rabno, waa waxaan kan Maxamed Cumar wuxuu yidhi gabadhayda anaa dhalay, gogoshaydii bayna ku dhalatay, cudadii ayadoon ka bixin bayna ninkan guursaday, eedaraya saqajaani bayna u guursatay. Ayaduna waxay tiri markaan gaajo u baktiyey baan iska guursaday, kanoo waxaan siri uur ma lihid, kabacdina uurkii oo igu soo baxay baan arkay. Kanna dhowr iyo labaatanka way ka furnayd, waa run, waa la wada og yahay.
Naciimo Joker gabar la yidhaahda ma taqaanaa, eedo?
Si fiican baa uqon, waa naag reer Xirsi oo Maraykanka jidha.
Iyadii baan kuu keenayaa. Naciimo Jokeray, waa ku haysataa, soo qabso. Inaad adaa yiri maamadan hala waco, dhooqadaan adaana geliyey.
Baa wada yaqaana TikTok, waxaan ma qabsan aqaani, mana kala aqaani anigu gabdhaha.
Maya, ma waxba ha qabsanin maanta, anaa hadda kuu sheegahaya.
Nicmo Joker soo qabta, Nicmo Joker soo qabta, soo gashay sida.
Waxaaba iga dhigtayba Waxaa iga dhigtay Naag business gabar yar oo ina adeerteeda loo furaayo wax weyn la yahay.
Waa soo qabta, waa tan, waa keenay. La hadal dheh.
War anuu jareer iyo jileec ba anuu business u furayay.
Eedo, Caawa jannadii baa ku soo booqatay.
Macaadalaay reer Xirsi. What you talking about?
Naciimo Joker la hadal, qofkii soo baxo waa ku dejinayaa, ogow. Ku soco, Naciimo Joker.
Waa ku salaamay eedda, seetaha?
Waa kaa qaaday eedda, khayr weeye.
Alxamdulilah. Gabadhan hadda maxaa u malaysaa inuu business ugu filan yahay? Meeqaa ku filan baa isleedaha?
Eeday, hadda ma qiyaasi karo, wixii Ilaahay u qoraa ku filan oo muxuu ahay muslimka iyo tolkeeda iyo dadkeeda ay ku caawiyaan baa ku filan, laakiin anigu waxba uma qorshayn karo, kamana warqabo wax ku filan, eedo.
Okay, marka ma waxaa isleedahay ayada haddii lacagtaas loo diro way ku furanaysaa, mise adaa wax ugu qaban lahaayoo business ugu furi lahaa oo adaan kuugu soo dirnaa?
Gabadhay waxa weeye horta gabdho badan iyo asxaab badan bay leedahay oo qofka wax ugu yaala iyo qofka kale badanaaba ma kala taqaan, ma garata?
Haye.
Oo waa gabar iska miskiina, laakiin hadday wax hesho wax iska qabsan lahayd oo ilmaheeda xunxunkaa ku celceshan lahayd, ma garata?
Okay, marka miis haddii loo furo Gaalkacyo, miiska ama sandaqada meeqaa furta?
Meel ganacsi haddii loo furo.
Meel ganacsiya hadba si weeye, meesha kiro weeye, dadka meel suuqlaana fiican, meelaha shoppingka bay rabi lahayd oo danaysaa.
Meeqaad ku qiyaasaysaa bay ku tiri maama, jaaniska ka faa'iidayso, ha isdhaafinin, nabadaan kusoo doonatay iyo barwaaqada tan.
Aniga waxa weeye anigu waa hawlahaas oo kale iyo nabadaas soo booqatay iyo waxaa sheegaysaan eedda, aniga Ilaahay baa iga koriyo, waa isku kalsoonahay, laakiin waxa weeye gabadheeda yartaa maadaama ay idin soo dhex gashay, wixii ay heli lahayd anigu ay dadkeeda ka siinayo hor istaagi maayo.
Maya, laakiin su'aal bay ku weydiisay, waxay ku tiri dukaan baan rabnaa inaan u furnee, maxaad ku qiyaasaysaabay?
Ku qiyaasayo waxa weeye meelba waasi, meel 5,000 baa lagu qiyaasaa, meel 10,000 baa lagu qiyaasaa, meel saddex baa lagu qiyaasaa, meel 1,500 baa lagu bilaabaa, meelba si weeye eedda gacan.
Waka haddaa fahantay, Nicimo Joker, ku socmo.
Okay, meesha 1,500na uma furayo, meesha 10,000-ka kunana uguma furayo, maba awoodaba.
Haye.
Marka anigu waxaan u furayaa gabadhaas oo ka ballan qaadayaa business $3,000.
Landheere, landheere.
30-ka bisha, Daahirdiin, oo lacagtaas gabadhaas waa u dirayaa. Waxaan kugu soo wacayaa FaceTime, xawilaadaan tegayaa 30-ka bisha, waana u dirayaa lacagtaas. Asalaamu calaykum, waana idin salaamayaa.
Hadalkan waa duuban yahay, gabadhaan gabar Ilaahay dadku way yaqaanaan.
Waad mahadsantahay.
Hade, aniga ay maqla hade, anigu qof weyn oo reer magaal ah ahay, gabadhaydaan anaa u caqliya, laakiin xoolaheeda anigu mana raba, doonina mahayo, Ilaahayna ima soo gasho horta, ma garateen?
Haye.
Laakiin dad baa ka furanaya inta midiyogoo isdhigto, anoo ina Cigaal jecnu faaraxeeraha midiyowga laygala hadlayo, meel walba caalamka layga maqlayo, laygana dhegaysanayo, baa naago ka guranayaan kana shubanayaan adkaysa.
See looga shubanayaa? Qoftu miyay waalan tahay mise balwad bay leedahay? Hooy.
Nicmo Joker soo celi, Nicmo Joker soo celi.
Alla Daahirow, Daahirow, hal midaa iloobay.
Haye.
Gabadhaas maadaama ay adinkana idiin timid oo caawa oo dhan la jiijiidanayay oo intaasoo rafaada la mariyo, intaasoo waraysiya la mariyey, ilaa 30-ka bisha aan saddexdeeda kun oo businesska ay ku furan lahayd oo aan uga diraayo, waa inaad u aruurisaan waxay kusii noolaan lahayd adinka. Way idinku leedahay xaq ahaan.
Soomaali weyn baa la hadla Caawa Soomaali weyn baan u dul fadhiisanayaa taa, anaa dhiig joojin u samaynaya.
Ay u dhashay baan ka baxsanaynba, hadduu maqlo midiyow bay tagtay, shilin biilana ma u siiyo.
Yuu yahay, yuu yahay, yuu yahay kaasi, yuu yahay kaasi, yuu yahay kaasi?
Waa aniga in adeerkay weeye, wiila eedda u ahay weeye.
Oo reer Cabdillaah ba?
Oo reer Cabdilla Faaraxa. Wuu ku qabsanaya, waana nagu qabsanaya. Nafta Ilaahay buu noo mar allaala markuu shilin ku arko ama midiyow ku arko buu koona gelaya. Waa dhaweyd intuu ilmaha ka kaxaysay saasoo kale damcay midiyow inuu ku
Oo hooyo, meeqa nin bay carruur dhashay iyadu?
Waxay u dhashay ninka Maxamed Cumar iyo reer Mahadku waa gabadha ugu yar, waa saddex nin.
Tan laysku hay, tan waa laysku haystaa, iska daa.
Iyo gabar yaroo reer Bicidyahan oo reer Cali Suglaa iyo muxuu ahayte laba wiil oo reer Cabdillaah.
Okay, dhegeysta marka, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka reer Mahad yuu ka yahay? Ninka wax haysta.
Ninka reer Mahad wuxuu yidhi Yaasiin Cabdisamed baan isxignaa buu yidhi, adeer iigu beegan buu igu yidhi, aniga laftuu yahay ma kasaaye.
Okay, labadooda keebaa horreeyey, keebaase dambeeyey, kan Maxamed Cumar iyo kan reer Mahad?
Baa nin fiican ah oo akhlaaq leh oo muxuu ahayte oo biilan jiray oo wax siin jiray. Markii la isku dhidhiib ay noqotay buu wuxuu yidhi mid walba, naa ilmaha inaad igu kursitaa rabtaa, naa bax, naa aniga ilmaha igu kursitaa, naa ujeedaad leedahay, naa ninkan inaa baarsi baarsaa, naa aniga inaa baarsi baa gabadhii isku tuurtuurkaasi saa u gashay.
Okay, su'aashayda iga jawaab. Labadooda kee horreeyey, laba kan Maxamed Cumar iyo kan reer Mahad?
Kan reer Maxamed Cumar baa horreeyey baan ku iri, kan Maxamed Cumar baa horreeyey.
Hadda carruurtan diiniyan kan Maxamed Cumar baa iska leh, diiniyan marka la eego.
Asaguna waa yiri reer wadaadan ku jira, ilmahaygana dhicnay laga qaadi mayuu yiri.
Maya, diiniyan dee cuddadii ma dhammaan, cuddadii Ilaahay ugu talagalay ma dhammaan. Even kan hadduu hataa uu la helay oo uu jalaqwala ka siiyey oo la helay baasha, still kan reer Mahad carruurta waa laga leeyahay, ka kala lahaanaya.
Iga maqli weyday gabadhayda, waan u sheegay, Ilaahay waa og yahay, muslimku waa og yahay, darisku waa og yahay. Waxaan ku idhi ninkaasaa la may reer Mahadkaan rabaa. Reer Mahadkiina wuxuu yidhi naaniga igu
Kan Maxamed Cumar marka isaguna kan reer Mahad yuu reer Mahad ka yaa eedo? Dadka waa kala taqaanaa reer Mudug baa
Hadal baa ku dhaafa kareema hadkaana ilmihii wuu inkiray ku tiri, ku celi maamada, weydii.
Maxaa tiri eedo?
Eedow inuu reer Yaasiin Cabdisamed laftiisa.
Yaasiin Cabdisamed waa reer Aadan Mahad weeye oo garanaya dadka ahu.
Waryaa tahay, maxaad iigu imaan weyday oo gabadhayda taleefon labada indhoodba labadaa nin ma aana saarin waxa weeyaan marka.
Kan Maxamed Cumarna yuu yahay, yuu ka yahay Maxamed Cumar?
Lafaha waxa waaye maaqa reer Xuseen iyo wuxuu yahay.
Ah, maaha suldaamadii maaha. Okay.
Anigu ma aqa lafta yahay kaas ma aqaan, laakiin kan reer Mahad baaba ila soo hadlay. Weliga iyo waaqay kan Maxamed Cumar maseetiini ma oran, kan Maxamed Cumar reer Mahadna reer Mahad baa hor naga tag adiga reer Mahad.
Hadal bay hadda hooyoyna tiriyo, waxay tiri dadkaygu waa idayriyeen, hooyaday waa idayrisay. Maxaa ka jira? Adigu ma dayrisa gabadha?
Anigu ma dayrina, waa gabadhaydii, laakiin inay wax iga ila noolaatana way diiday. Naag nin iyo baratay digsi ay leedahayna hooyo ma rabta eedo, ma garata?
Ah, waa gartay.
Eegaysaa nolosha caalamka. Aniguna waa yeel gurigeeda iyo ilmaheeda isaga magiciisa isaga fadhidaan ahay. Hase ahaatee ayadu waxa weeye naag dhalinyaraa oo nin rabta oo nolol rabta, anna ma kafayn karo.
Okay.
Banaanka cad bay.
Mid hadda meesha nala saaran oo Deeq Joocaan la yidhaahdo wuxuu nagu yidhi gabadhan hooyadeed way dishaa. Arrintaa maxaa ka jira? Miyay ku dishay weligii?
Deeq Coor baa kugu yidhi hooyadeed gabadhan waa dishaa?
Saasuuna yidhi, waa duubanta. Anugu munaafiq dadka dhibaata ka shaqeeya, wanaag kama shaqeeya. Bal sii daa, arrintaa maxaa ka jira?
Maya, aniga gabadha maanaa dila mase ayada ay disho daba?
Wuxuu leeyahay iyadaa disha.
Ma habartaa wax disho mise gabadha?
Gabadha baa waxay dishaa hooyadeed, saasuu leeyahay.
Weligeed ima dilin, Ilaahu Rabbi oo ha igu keenin oo ha igu sabay. Ma weligeed ima dilin, imana dili doonto insha Allah bidnillaahi karim. Weligeed ima ay dilan aniga, ilma aan dhalayna ima dilin, Ilaahay baan ka magan gala.
Khaniis khaniis dhalay oo midgaana.
Mataqaan kuma leh.
Reer Cabdillah awalba shan qof oo isdiidan baa tiri.
Khaniis yow khaniis ku dhalay, eedadii aniga igu diran siida eeyo ay ku dhala siida baash.
Maxaa kaloo ka shaqeeya inaad shaqada
Waaya Daardiino, may maqlaysaa?
Sida.
Way maqlaysaa soo maa horta eedda waa salaamay.
Hal mar, hal mar, Deeq jo aarko aad abtay, wax yar, wax yar, hal su'aal.
Ormay hal kalmaan leh, ormay hal kalmaan leh.
Niyow, su'aal bay dhaaftay.
Maya abti, hal kalmaan leh waa qaadanaysaa.
Ninka reer Cabdulle markuu yidhi abti demaa su'aasheeda weydiiso. Hal mar maama inta
Maya, ninka reer Cabdillah rabaa inaan ka hadlo gabadhan lacagta ku xaysanaya ii kaadi.
Aniguna waxaan rabaa inaan ka hadlo, ii kaadiya.
Daahir oo ma fasaxanaya?
Ninka reer Cabdulle hadduu
Naciimo Joker, ina adeeray.
Waa fasaxantiina.
Adiga waa dhamaysanay, waa fasaxanta. Sharaf iyo karaamo.
WhatsAppkiyaan iskala soo hadlaynaa, Daahir Dino.
Landheere landheere dhashay, anigu waa ku wataa landheere landheere dhashay.
War anugu horaan iigu sheegay niyow, Nimca Joker waxayna ka bixi kartee. Daahir Diiniyo, maamadu waxay ku tiri Ninka reer Cabdulle iyo ninka reer Mahad wuxuu yidhi cunugtan ninkaas halaba si ee naagtan ayadaa ninka reer Mahad ku dhidhijinaysa cunugtan.
Daahir may maqlaysaa?
Maamadu saasay ku tiri, waana ka hoos baxday niyow.
Way ku maqashaay, la hadal.
Kumaad weydiin su'aasha.
Maxaa aniga Ilaahay igu kaasoo salladay?
Maama, may maqashaa? Ii kaada hadda waay. Maama, ma maqlaysaa? Yah.
Baan u maqlayaa.
Maama, waxaan ku weydiinayaa ninka reer Mahad markii lagu yidhi gabadhan diiniyan cunugtan ninka reer Cabdulle baa dhalay, ninka reer Mahad ma yidhi ha qaato cunugta mise waa asna wuu ku dhegan yahay?
Maya.
Ayagoo nin la ninkii uu cudadii ka bixin hadday guursatay waaba saqajaano biiri gabadhi ma dhalin. Markay wacatoo tiraa war lacag isii, war gaajo u baktina walaalowna, war ilmahana dhi'anayd ha laga qaado. Xataa waxay tagtay maxkamaday tagtay.
Haye.
Maxkamadii waxaa la yiri lacag baa la rabaa dhowr boqol oo dollara oo dhi'anaydka lagu qaado ilmaha. Ayadiina ma haysa, anna ma hayo.
Sax.
Anna waxaan kula faaraha shaqo kubele markay guursanaysaba ima ay sheegin nimanka oo waa kala xadayn lahaa.
Okay, maama, sharaf iyo karaamo ku noolow.
Daardiniw, maamada ha iga sii dayn.
Haye, la hadal.
Maamada ha iga sii dayn, su'aal baan raana dhehe.
Haye, la hadal.
Waaya, may maqlaysaa Maryanay?
Isku sheeg. Hooyo waa Deeq Jow Carwey.
War way taqaanaa ikaadi. Way maqlaysaa in adeer soo maahan?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Ilmo adeer baan nahay, waanan isnaqaannaa, meelo kala geli maayo. Ninka reer Cabdille hadduu gabadhaas ku soo khaldamo, sistamkii waagii dhaweyto wiilasha uga qaatay waan ogaa, waan la socday. Dhallinyaro tiro badan oo reer Cabdilla ikaadi eedo, dhallinyaro tiro badan oo reer Cabdillah oo gaari wata baa gabadhan guriga waxay ugu yimaadeen gabadhii reer Khalaf ee dheeman reer Khalaf la oran jiray.
Sidaa waa runta.
Waa la socdaa.
Ka fogow. Ka fogow. Ka fogow gabadha reer Khalaf. Adigu reer Khalaf meesha ma joogaan.
War inaad ikaadi gurigeeda joogto gabadha maana cayne. Waa landheer gabadhu in adeerta weeye.
Haa, ku soco.
Laga reer Khalaf Ilaahay baa naga dhiga, waa tolkaye.
Haay, annagaa reer Khalafe, inaad muudka noo galniyo.
Yaan reer Khalaf la soo gelin.
Ina adeerow muudka gal Daahirow dee. Eedda ma la hadlaa?
Ninku wada Soco.
Eedda ma la hadlaa? Reer Khalaf annagaa reer Khalafe.
Fogow adigu ku soco.
War in adeer adugu adaaba reer Khalaf hayna, anaa reer Khalafe, muudka ii gal waaya.
Taasi waa laga soo gudbayay taa hadda wada hadal ma leh.
Eedo, Ninka reer Cabdille hadduu gabadhaas ku soo khaldamo oo soo aado, Ilaahay ballantii anaa waxaan kaaga qaadahayaa xabsi inuu galo, anaa kaaga qaadahaya. Waad ogtahay waddanka ma joogo, ilma adeer baan nahay, waan isnaqaanaa. Ina Axmed Daahir hadduu halkaa yimaado, doqonnimo daraaddeed hadda ka hor buu xabad isugu dhuftay gabadhan intuu yidhi waa ku jeclah oo ay tiri bax eeyo waygu dhala.
Hagelin, hagelina, ka soco.
Geli maayo. Hadduu ku soo khaldamo gabadhaas, anoo Jarmalka joogaa ka adeeganaya, xabsiguuna gelaya. Anana ballan kaaga qaada ina Cabdixakiim baa wacaya. Waana mahadsan tahay abti. Aniga waad i garanaysaa, abtigaa baan ahay. Wixii halkaas ka dhacayna dee aniga waxaa la ii sheegay in de Maryan Cigaal Aara waan is ognahay. Marka horey u socda gabadha caawiyaniyo waan salaamaya.
Ahe ahe ahe, Deeqo, waa mahadsantaha.
Hooyo, ma waxaa rabtaa hadal inaad tiraahdo mise waa ku fasaxnaa?
Aniga abti imatid, ninkii yiri baa tahay hooyadaad bedisho waraa abti imatid.
Iyo muslimiinta iyo ummadda Ilaahay oo muslimka inay wax u qabtaan oo taageeraan oo foolxumadeeda iyo ceebteeda iyo caydeeda ay meel iga madho, eedda waa ku taageersana, waan idinku taageersan tahay. Thank you baan idin.
Waayahay eedo, ninka kula hadlahayana anigu dadka aniga naftooda eedaday baa tahay, nin reer Khalafaanaya, waa ku salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hal mar baan kugu darsanayaa, dhegeysta eedo.
Haye.
Eedda macaana, waxaan ku leeyahay haddii gabadhaa ina jookara iyo dadka idinkoo dhan aad caawinaysaan gabadhaa, meel la yaqaan oo gacanteeda ku hubsada. Naagaa ka furanaya, way naaga badan tahay, qof neceb iyo qof jecelna ma kala taqaan. Haddana way imaqlayaan, wayna la fadhiyaan up to now.
Haddii adi lagugu soo diro lacagta ka war.
Waa ku salaamaya. Haye hooyo.
Anigu Ilaahay ka baqa, cidna kama baqo, laandheere madax bannaan baan ahay.
Bas.
Wallay Billay.
Bas hooyo, bas may, waa mahadsan tahay hooyo, waa mahadsan tahay. Bas Daahir, halkaa ku ekee ha.
Waay. Okay, dhegeysta.
Bas. Bas.
Si marka aniga Daahir, si ana hadlo.
Soomaali Maxamed. Warniyow, noo kaadi horta hadalka.
Warniyo, horta hadlo, gabadha anaa kuu keenay, kuusan soo diray shalay bay ii timide.
Haya, hadal marka.
Kaa qaldan.
Haya, hadal.
Warniyo, horta waxaan ku leenahay, horta gabadha anaa ii timid. Gabadha markay ii timidna waxaan ku iri qolka Daahira ku geenaya.
War gabadha Ninka waday waa aniga. Xagee bahasha niyo gabadha aduu bashara kugu soo
Warniyo warniyo ukaadi waa tahay wareyso.
Qolkiisa tagta, waa sax wey, qolkiisa tagta Cabdul UK.
Niyo ukaadi, niyo ninkan maxaa dadka maxaa ka qaldan? Waxa waxaan ku
Way daba martay miyaanaa waday lena.
Waxaan ku iri gabadhaas qolka Daahir haddaad tagtid oo libaaxa shalay laguu soo dejiyo, laguu soo tuuro, dib igu soo noqo, ma ku iri ayaane? Maqlaysaa?
Waa saas.
Marka Daahirow waxaa kuu sheegaya horta cidda faankeeda maanta waa aragnay. Daareen leenahay, dabaqyaa leenahay, Gaalkacyo hooyadeed haaf leedahay. Waa gabar gaajo uga soo tagtay guriga hooyadeed. Faanka intaa iska daysaan, gabadhaan 3,000 oo loo ballan qaadana siiya. Midaan maan haddana lacag u aruuriya. Aniga wax kaloo dhahayo male.
Adoo ku wata Adoo ku wata hadalkaaga, Cabdulow, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Cabdul War reerkan waa caan, reerkan waa taqaanaa, reerkan futadii weyneed faan bay ku darsadeen, ma fahanti? Marka waa caawinaynaa gabadha, waa u caawin.
Faan inay nooga dhigeen maanta.
Nataasha ii balaari, ha Nataasha ii balaari, Nataasha ii balaari.
Hanoo tuubaraacin, xaaraan iyo xaaraan ku Ah, hanoo tuubaraacin.
Kala dee. Marka sheekadan waa soo dhow hadda, dhinac kale fuushay, sadaqay fuushay, mudgala marka.
Maamada si qof weyn bay ila hadashay, maadaama si qof weyn ila hadashay, gabadhan, gabadha wadda ee reer Mahad lacagta loogu diri mayo.
Gabadhan waxaa weydiisaa, maya, gabadhan waxaa weydiisaa ciwaankeeda, lambarka.
Maba dhihinba, laakiin lambarkeeda ama meeshay doonta ha loogu diro ayaan Daahir Diiniyo in adeer.
Ama anaaba hadal Soomaali weyney habeen Ilaahay keeno.
Lagu soo xali dar Ilaahay, Ilaahayna wuu ogyahay, Islaamna wuu ogyahay, dar Ilaahaan, dar Ilaahay baa soo.
Daahir Diiniyo, may maqashaa laan dheere? Wax yar baan kugu darsanaya, dhegeyso. Hal mar ii kaada abba, wax yar ii kaada, wax yar. Daahir Diiniyo, gabadhan lacagta xooggeeda inta ugu badneed dhinaca Joker baa qaadato, tiri anaa business u furaya, wax yaroo dhiig joojina un bay naga rabtaa ama lacagta DNA Wax weynba maahanba marka ama DNA
Gabadhan hadda dhiig joojin basay naga rabtaa, wax weynba nagama rabtaba. Joojin gabadhan intaa
ama DNA ama DNA
gabadhan intaa gabadhan intaa moogtina soo boodinine.
Yaa muud
Inta kale dadka ceebahooda.
Arrintan nima taale go'aankeeda annagaa leh.
Okay, anama hadli karnaa maanta dhanaa meeshaan ka qayla dhaaminayso karnaa maanta dhanaa meeshaan ka qayla dhaaminayso.
Ashahaadada, ashahaada baastarka niyow diintu.
Dadkan Dheh shahaadane.
Hadda waa ka soolad.
Maqlaya anugu.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah.
Soolad ma.
Ayaa horena wada marka.
Xanuunsan muud galaan leeyahay, waa soo baxayaan, waxay cabbaan ma naqaan.
Waa run, mana kaa aamusaya.
Hadda kiisas baa lagula wadaa, kiisas baa lagula wadaa midda waxbaa soo aruurinaysaa dad aan baashi fahansanayn.
Horta fiiri, ma hadli karnaa?
Ha ku soco.
Gabadha fiiri, maanta dhan horta ceebaha islaamka lama raadiyo. Hadda nimankii waxayba noqdeenba, wallaahi gabdhaheena saas uma hadalno.